Ciyaaruhu waa midow nabaday ku caan yihiin, cudud hurdina lagu dhisaa dhisaa. Ciyaaruhu waa midow nabaday ku caan yihiin, cudud hurdina lagu dhisaa dhisaa. Luula luula calanka calanka.
Waa hagaag. Waxaan caawa qabanaynaa barnaamij dood ah oo bahda ciyaaraha Puntland ah. Dooda ciwaankeedu waxa weeye: maxaa tartamada kubadda cagta Puntland loo joogtay waayey? Doodda waxaa noogu casuman agaasime Burci, Macalin Cabdiqaadir Muuse, isagoo ku hadlaya magaca macallimiinta Puntland afkooda, Siciid Xasan oo ah madaxa tartamada xiriirka kubadda cagta Puntland, iyo xildhibaan Puntland ah oo inoo soo socdo, dooda gadaal kaga soo biiri doona. Dooda waxaa inoo daadihin doonaa Cabdikaafi. Doodu way inoo furmaysaa. Wax walba markii la bilaabayo waxa wanaagsan in kalaamka Eebe lagu furo. Si aan barnaamijkeena u gudagalno, qof walba uu bartaa fadhiyey faatixada inoogu akhri. Waa tahay, barnaamijka iyagu waa inoo furan yahay. Waxaa inoo daadihin doona doodayada Kaafi. Intaan Cabdikaafi ku wareejin, doodu waxaa loo tabin doonaa si toos ah. Waxaana goobta ka mamnuuca qofku inuu mowduuca ka baxo iyo anshaxa inuu ku xadgudbo. Sida kale su-aaluhu waa furan yihiin, wixii sports ku saabsan oo dhanna waa la isweydiin karaa. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan Axmed, madaxa tartamada xiriirka kubadda cagta Puntland, macalinka kooxda Horseed, Macalin Cabdiqaadir Niyo, iyo agaasimaha waxda ciyaaraha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Burci. Su-aasha koowaad waxaan rabaa inaan ka bilaabo agaasime Burci. Agaasime, soo dhawow. Su-aashada koowaad waxay ku leedahay: intii wasaaraddu ciyaaraha Puntland ay jirtay, intee koob ayay wasaaraddu qabatay? Xog kooban nagas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waa salaamayaa xildhibaanka golaha deegaanka, maamulaha shirkadda Golis, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, macallimiinta sharafta leh, kasoo qaybgalayaasha dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan ka war jawaabo, runtii wasaaraddu inta badan shaqada gobolada iyo ka qayb qaranka. Intaa dambe ciyaaraha 10 tartan ayaa la qabtay oo dhanka kubadda cagta ah. Waxaa jiray oo kale tartamo ciyaaraha fudud, mini marathonka, oo la qabtay sagaalka gobol, muddo saddex jeera loo qabtay. Waxaa jiray tartamo kale oo kubadda kolayga ah oo ugu dambeeyey tartankii qurba joogta iyo kooxda horyaalka Soomaaliya ee kubadda kolayga qaaday iyo koox ku socotay magaca Puntland. Oo runtii de wasaaraddu inta waad og tahay doorkeedu waa bolisiga ama siyaasadda, maaha inay wasaaraddu tartamo qabato. Sidaasoo tahay, mar walba waxaan isku taxaluujinaa inaan doorkayga ka qaadano intii aan qaadan karno, una qareenno inta badan. Waxaad ogtihiin tartamadaas ugu xiisaha badan ee ciyaaraha gobolada Oo kii hadda 11aad qorshihiisa aan wadno, insha Allahu tacaala dhowaana aan ku dhawaaqi doono. Marka tartamada intaasa hadda maarata wasaaraddu ay qabatay.
Waa mahadsan tahay, agaasime. Waxaad sheegtay in ilaa iyo 10 koob oo kubadda cagta ah in la qabtay intii wasaaraddu ay jirtay. 15kii sano u dambeysay keliya waxaa la qabtay shan koob oo heer Puntland ah marka la joogo koobka gobollada. Maxay yihiin caqabadaha hortaagan in koobabku ay noqon waayaan kuwa joogta?
Cabdikaafi, waad mahadsan tahay. Runtii inta badan tartamada kubadda cagta qorshahooda kubadda cagta iyagaa qabta. Waajibaadkana saaran waa inaan miisaaniyad iyo dhaqaale u raadino. Isboortigana waad og tahay oo haddii aan dhaqaalo loo haynin qabashadiisu way adkaanaysaa. Waadna ogtahay dalkeenna wacyiga lagu jiro iyo marxaladaha dalku ku jiro, waayo dee xogogaal baa nahay. Marka ahaa miisaaniyad iyo dhaqaale ay ku qabato tartamo ama ay ku maalgeliso ururada kubadda cagta iyo kolayga iyo ciyaaraha fudud si ay tartamo ugu qabtaan.
Waa mahadsan tahay. Intaanan kaa bixin halkaa, waxaad sheegtay inaysan wasaaraddu aysan lahayn wax miisaaniyad ah oo loogu talagalay horumarka dhalinyarada. Maxaa diiday in la helo? Xaggee ciladu ka jirtaa?
Runtii waa su-aal fiican. Annagu kulley markaa wasaarad ahaan aan dhallinyarada iyo isboortiga dowladda wakiil uga nahay, sanadka marka la sameynayo miisaaniyadda waan qornaa, waana ku darnaa lacagta horumarinta isboortiga iyo lacagta horumarinta dhallinyarada. Labada fantasi ay ka kooban tahay wasaaraddu labadaba waa u qornaa, waxaan u gudbaynaa wasaaradda maaliyadda. Marka kama muuqato markaa hadhowto jaantuska guud ee maaliyadda marka la ansixinayo, laakiin annaga nagama baaqata, sanad walba waan qornaa intii Puntland jirtay oo wasaaraddu ay jirtay, waana gudbinaa.
Marka ma waxay ka dhigan tahay wasaaradda maaliyadda ayaan u gudbin golaha wasiirada si loo ansixiyo, kadibna baarlamaanka la horgeeyo, qiraa akhrin lagu sameeyo, kadibna la ansixiyo? Marka ciladu ma dhanka wasaaradda maaliyadda inay ka haystaa?
Ha, saasay u eg tahay. Ma dhaafto kolley wasaaradda maaliyadda, welina umay gudbin dhanka madaxweynaha. Marka annaga kolley wasaarad ahaan dee waana dhaaftaa, waana gudbinaa, waajibaadkaygana waa gudanaa.
Waa mahadsantahay, waan kusoo laabanaya. Waxaan hadda soo dhaweynayaa madaxa tartamada xiriirka kubadda cagta Puntland, mudane Siciid. Siciid, xogogaal baad u ahayd kubadda cagta Puntland 30kii sano lasoo dhaafay. Marra xilal kala duwan baad ka haysay, marra nin dhalinyaraayo baashan soo daawaday oo waqti badan joogay baad ahayd. Maanta waxaad ka mid tahay mas-uuliyaadka ugu sarreeya ee dhanka kubadda cagta horumarintiisa. Xiriir cusub baa la dhisay hadda. Maxaa idiin qorshaysan oo aad kaga bedelan tihiin xiriiradii hore ee hore usoo jiray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adii hore ee jiray waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celiyo. Wax badan baan ka duwan ayaga ayaa wax ka duwan xiriiradii hore ay qaban jireen aan rabnaa hadda inaan qabana ay yidhaahdo. Qorshayaal badan ayaana leenahay. Sida markii la doortay xiriirkan guddigiisa fulinta la magacaabay, waxaan la kulansanay xaalado adag, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa bishaan gudaheeda 15-ka 15-ka December ayaa xiriir kubadda cagta guddigiisa fulintu yeelan doonaa shirweyne haddii la yidhaahdo. Shirkaas ayaana kasoo saari doonaa qorshayaal cadcad. Inta hadda xiriirka uu jiray waxaa inoo qabsoomay shaqo aada u ballaaran oo aanu dareemaynay baahida ugu badan ee tartamada Puntland in la helo garsoorayaal. Garsoorayaashaas oo aan ka bilownay magaalada Qardho, Garowe ayagaan aan ka tababarnay. Hadda 25 garsoore ayaa insha Allahu tacaala laga daahfuri doonaa magaalada Gaalkacyo, magaalada Boosaaso oo ayagana aan saas oo kale garoonkeedii dhowaan rajeynayna inuu dhammaado. Waxaan rabnaa iyagana inaan ka bilowno inaan la helo garsoorayaal. Haddii aan garsoor la helin tayo leh, la tarin gareynin, dhallinyaradana aan fursad la siin, tartamo ma qabsoomayaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in baahidii laga baxo garsoorayaasha gobolada Highland iyo Sanaag. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala iyagana inaan ka fulino.
Markii aan intaa ku leeyahay, dhammaan baahidii garsoorka qalabkiisa oo dhammaystiran gacanta xafiiska xiriirka ayay taallaa oo gacanteena ku jiraan. Macallimiintii garsoorayaasha ay tabareyn garayn lahaana way joogaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan sameyno baahida garsoorka Puntland inaan daboolno, gobol kastana aan mataqaana ka soo saarno garsoorayaal taya leh, danna aan usoo jeedsano tartamada inaan qabanno. Aysan noqonin mataqaana markii tartamadii hore la qaban jiray laba magaala u badnaa garsoorayaasha, cilado badan iyo caqabado badan baa kasoo noqday. Iyada waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in laga gudbi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, rag dhalinyaro ah oo taya lehna aan soo saarno, danna aan qabanno hadduu Ilaahay yidhaahdo mataqaana tartamada. Sida mawduuca hadda ku xusan, waxaa barnaamijka panelka ku qoran sidee tartamada Puntland loo joogteyn karaa. Waxaan rabaa qodobka ugu muhiimsan waa qodobkaas inaynu si reality u galno. Sportska Puntland sababta aan loo joogteyn karin waxaa weeye ma lahan miisaaniyad oo dhaqaale oo dowladdu ay siiso wasaaradda, ma lahan mataqaan kab xiriir kubadda cagta ee lagu kaba ma lahan. Saaad ka dareemeyso kooxaha hadda Puntland 11-ka tiim ee jira, iyagana laftooda waad dareemeysaa qaarkood shirka meelahay u ciyaaraan ma helaan mataqaana miisaaniyaddii ama meelahay goobahay u dheelayeen wax joogtaa kama helaan. Marka duruufuhu aad buu unoogu badan yahay. Markaan rabno inaan tartan qabanno waxay noqonaysaa inaan qaylo dhaan dirno. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah intaa laga bixi doono.
Waxaan siinayaa haddana macalin Cabdiqaadir Niyo. Macalin, soo dhawow. Waxaad ka mid tahay macalimiinta waqtiga dheer ku jiray saaxadda kubadda cagta Puntland, dhalinyaro badan soo saaray, aabba ah, xaalka dhalinyarada ka warhaya. Maxaad hadda nooga sheegi kartaa xaalka guud ee kooxaha Puntland ay ku sugan yihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan bulshada meesha fadhida oo ugu horeeyo xildhibaanka iyo maamulaha Golis, garsoorka, macallimiinta, bulshada meesha joogta iyo agaasimaha guud iyo madaxa tartamada xiriirka, saxaafadda, waxaan iyo adigoo Cabdikaafi, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaa ficnaan lahayd haddii la yidhi madal baa layskugu imaanayaa in dowladda dadka joogta awood leh oo dadka fikirkooda si fiican u gudbin karta oo kala doodi karta golaha baarlamaanka ama madaxtooyada. Laakiin haddeertaan kolley waa iska doodaynaa bulshada, dee inaan u bayaamino wixii jira waa laga maarmaan. Haddii la yidhaahdo baahi, baahidu waa badan tahay dhalinyarada markay noqoto ama kooxaha. Kooxaha waxa ugu muhiimsan waxa weeye ciyaartoy markay noqoto ama kooxaha budget, inay budget helaan, inay dhalinyaradu ay helaan mataqaanaa mishaar ama caafimaad ama wixii ay u baahnaayeen. Player maanta wuxuu u baahnaa waa la garanayaa, ama kooxi waxay u baahan tahay waa la garanayaa. Marka muhiimadda koowaad waxa weye dadkeennii oo fahamku ku yaryahay sportska. Qodobka ugu muhiimsan qodobkaa weeye. Dadkeena waxaa ku yar, ama dowlad ha ahaato ama ganacsata ha ahaato, waxaa ku yar fahamka sportska ku yar. Marka bulshadana inta badan haddaan laga wacyigelin ama dowladda wacyigelin rasmi aan lagu samayn, in aysan mataqaanaa sportsku halkaas uusan dhaafayn. 27 sanadkii 28aad baan ku jirnaa, sportskeennana dee waxba isma bedelaan. Marka muhiimadda waxa weeye in sportska haddii la rabo in la wacyigeliyo ama la rabo in la hormariyo, horta in loo helo fan ama dadka ay u bisil yihiin. Haddaan tusaale u soo qaadano koonfurta oo kale ama waqooyi oo kale, ee budgetka ay helaan miisaaniyaddu ugu jirtaa, ama qof walba kooxda budget baa u yaalla, ama ha noqoto mishaar ama caafimaadkooda ha noqoto, geyntooda ha noqoto, oo ciyaartooyda markay noqoto baleyrinta waa la kala gataa, ciyaartooy baa lala soo kala wareegaa. Adugu waa duruuf kulli joogta. Kooxaha hadda meelaha ku xiran joogto qaybto helaan, laakiin xaqiiqa laga hadlo. Marka muhiimadda waa fahamkii oo aan dowlad ahaan iyo ganacsata ahaanba inugu yar, taasaa ugu muhiim kara baahida.
Waaya in fahamka dowladda ama dadka ku hareeraysan dhalinyarada aysan fahansanayn baahida rasmiga ah ee dhalinyarada haysata. Ma aaminsan tahay inay jiraan caqabado kale oo dhanka macallimiinta oo ah aysan doon ama aysan isku taxallujin inay raadsadaan xaquuqda ay ku leeyihiin dowladdooda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta irid Markay noqoto koox, mas-uuliyadda ugu weyn ee kooxda wax gacanta ku haya waa macallin wey. Markay xaqiiqa laga hadlo wey, guddoomiyaha waxaa laga yaabaa baahida dhalinyarada inuusan dareemin. Markaa guddoomiyaha kooxda guddoomiyaha u ah mar walba waxaa u dhexeeya maamul iyo mulkiilayaashii iyo ciyaartoyda, waxa u dhexeeya waa macallin. Macalinka kooxaha way u gudbiyaan, laakiin mar walba culays baa jira. Dadka kooxaha iska leh, ama ha noqotaan wasaarada ha noqdaan, ama ha noqdaan mataqaanaa meelo kale oo dowladda ah ha noqdaan, ayaga laftigooda culays kalaa haysto oo xagga dhaqaalaha ah baa sii jira. Markii xaqiiq noqdo, innaga Puntland ahaan maamul baynu nahay, laakiin dhaqaalaheenna aada u hooseeya. Taasaa keenaysa inay wax badan oo loo la qaban lahaa meesha ka baxaan, taasaa keenaysa.
Macalin, haddaan mar kale kuugu celiyo, Puntland dhaqaale la'aan ama dhaqaale dhalinyaro loo waayey ama dhaqaale dhalinyaro lagu maalgeliyo lama waayin, laakiin waxaan aaminsanahay inuu qorshe xumo uu jiro. Marka aan taada u imaado, dowladdu maanta golaha baarlamaanka waxay ansixiyeen lacag gaaraysa 3 milyan inay sanad 300 milyan ama 300 ka badan in maaragtay loo ansixiyo dowladda. Marka looma waayin baan aaminsanahay inay maaragtay dhalinyarada wax lagu maalgeliyo. Taada markaan u imaado, hadda koox baa wadataa, kooxdaadu ma heshaa fan lagu taageero tartamada marka ay jiraan iyo mushahaar joogtooyin ama gunooyin ay kooxdaadu leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kooxda Horseed waa kooxda ciidamada qalabka sida weeye. Tartan kasta oo ay ka qayb galaysane, taliyaasha ciidamada ama madaxda ciidamada qalabka sida baa toos u fangaraya, oo wixii qarasha oo baxaya ama kooxda ku baxaya ayagaa fangareeya oo bixiya. Markii xaqiiqa laga hadlo, moogta waxay kooxda u baahan tahayna ayagaa bixiya. Muhiimadda waxa weeye, waxay dee kooxuhu qabaan ay kala siman yihiin waa jiraan oo dee ka maqan, laakiin waxa ay kaga duwan yihiinna waa jiraan. Si rasmiga waxay uga tirsan yihiin ciidamada qalabka sida uga tirsan yihiin, waxay ku jiraan folbaagada ciidanka ku jiran yihiin. Haddana sida taliyaha ciidanka booliska uu ballan qaaday, kooxda si rasmiya database loo marin doonaa. Ciidamada dib u habeyn baa lagu sameeyey laguna wadaa, ayagana waxay ka mid noqonayaan ciidanka dib u habeynta lagu sameynayo bay ka mid noqonayaan. Marka taliya Muumin oo taliyaha ciidanka booliska ballan qaaday inuu tiimka uu database marinayo, wixii xuquuq oo ciidanka sida hadda u leeyihiin u lahaan doonaan insha Allah.
Waayahay, waxaan hadda ku wareejinaynaa agaasimo Burci. Agaasimo, soo dhawow mar labaad. Puntland waxay ka kooban tahay sagaal gobol. Sagaalkaa gobol garoomo ayaa jira gobollo haysta caalamiya, sida gobolka Mudug, Nugaal iyo Bari uu hadda uu gabagaba ka yahay. Waa gobollo aada u yar marka loo fiiriyo gobollada kale. Ma jiraan wax qorshaha aad u haysaan gobollada kale?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waa su-aal fiican. Waa run, saddex garoon oo horta cagaaran baa Puntland hadda ka jira, oo garoonkan Boosaaso oo dhowaan la furayo insha Allah, oo isagoo inta maaragtay caalami ah uu jiro. Way jiraan qorshayaal. Hadda waxaa jira gobolka Karkaar, magaalada Qardho, garoon hore wax looga qabtay, madaxweynuhuna dhagax dhigay. Haddana rabno in u qareemista la sameeyo. Horena guddi loogu magacaabay wasaaradda u qareemista. Guddigaasi meel bay wax gaarsiiyeen, laakiin insha Allahu tacaala may dhammaystirmin sidii la rabayna, shaqadaasu may qaban. Laakiin haddaan rabnaa qorshihii garoonkaas in xoogga la saaro 2026-da in la hirgeliyo garoonka magaalada Qardho oo isagana cagaar laga dhigo haddii aan la idmo. Waxaan xusid mudan in muddadii hadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu joogay in saddexdan garoon ee cagaaranba ay noqdeen guddoonkii madaxweynaha iyo suurtageliyey. Weliba garoonka Boosaaso marka la yidhaahdo, madaxweynaha ku timi, garoon habeen iyo maalinba lagu ciyaarayo. In walba garoomadan Gaalkacyo iyo Qardho, Lagarawe, ayagu contribution kulley dadweyne qaateen. Marka hadda inta badan saddexdaa garoon mahaddeeda waxaa iskale madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo suuro geliyey. Aana jecel lahay in garoonka inta hadhayna aan dhammaystirno oo gobolka Karkaar ugu soo horeeyo.
Gobolka labaad ee ku raaca ee balaanka ku jiraan uu yahay gobolka Sanaag, magaalada Badhan.
Waayahay, halkaas su-aal baa aan rabaa inaan ku raaciyo. Marka tartan la qabanayo, waxaad sheegtay in koobka aad waxyaabaha idinku aad maaragtay aad uga shaqaysaan inay ka mid tahay marka la qaba laga qaybgalayo koobka maamul goboleedada oo kale iyo koobka gobolada inaad u qareemid aad u samaysaan. Haddii aad budget gudbisateen oo wasaaradda maaliyadda aad u gudbisateen, iyadiina aysan sii gudbin, maxaa hadda idin qorshaayo oo idin horyaalla, maadaama idinku dee mas-uuliyaddii dhalinyarada idinku aad haysaan oo aad ku magacaaban tihiin wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaraha?
Runtii marka la eego miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda loo gudbiyo oo iyadu dee shaqadeedu tahay maaliyadda, waxaa jira qorshayaal badan oo tartanka ah. Hadda ciyaarayga maamul goboleedada tartankii ugu dambeeyey 2020kii la qabteen oo ka qayb galnay, madaxweynaha loogu tegey, gudbinay budget. Marka runtii waxaan malaya 35,000 oo ahayd bisha ciyaartooydu halkan ku xiraysay, qalab iyo DSA wax noocaas loo siiyo. Markii madaxweynuhu u geeyey wasiirka, madaxweynuhu u arkay, madaxweynuhu wuxuu sheegay in budgetkan ay wax ka dhiman yihiin oo ciyaartooydu markay Xamar tagaan wixii la siin lahaa lagu soo daro, qarashkana loo soo kordhiyo, ciyaartooyda la dhiirigeliyo. Budgetkii nasiib wanaag madaxweynuhu wuxuu ka dhigay 70,000, waana wax isaga ka yimi. Siciid Cabdilaahi Deni waa nin sportiya, kolley aqoon badan u leh, markaa nin looga sheekanayana maaha. Runtii aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynuhu. Marka qorshayaal badan oo aan madaxweynaha wasaaraddu ula tagnay oo dhaqaale ah oo loogu qareymayo baa jiray, ama garoomada ha noqoto, ama ha noqoto tartamada ciyaaraha gobolada, ama ha noqoto marti timi oo sida kooxdii Australia, jaaliyadda oo gobolada Puntland oo dhan soo martay. Marna madaxweynuhu ma hor istaagay, mar walba dhaqaale ku bixinayay.
Waayahay, weli waxaan ku jirnaa qodobka xal u helista in la helo dhaqaale loo helo dhalinyarada. Idinka ka wasaarad ahaan, wasaaradda maaliyadda had ma ula tagteen, ma u gudbiseen, mana kala hadasheen in miisaaniyadda loo sameeyo horumarinta dhalinyarada?
De kolley wasaaradda wasiir baa xukuma, taasi waa khasab. Markaan budgetka u gudbinay oo miisaaniyadda ku talagalka horumarinta sportiga aan u gudbinay wasaaradda maaliyadda, mar walba wasiirada markaa jooga baa ka wada hadla, laakiin halkaa ma dhaafto.
Waay, waxaan u imaanayaa Siciid. Siciid, soo dhawow. Waxaad ballan qaadeen inaad wax ka bedelaysaan wixii horey u jiray. Waxyaabaha aadka macalimiinta iyo kooxuhu ay uga doodayaan waxaa ka mid ahaa shuruucda lagu hagayo koobabka, sida ciyaartoyda, fasaxa ciyaartoyda, siduu kooxaha ugu biiri karo. Maxaa idinkaga qorshaysan xeerarkaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xeerarkaas wax badan baa inooga qorshaysan. Inaynu mataqaanaayey u samayno jaangooyin fara badan, iyagoo la kaashanayno maaragtay dukumentiyada kooxaha ay haystaan iyo xiliyada ay maaragtay agreementiga la galaan ciyaartooyda. Taas ayuu xiriir kubadda cagta Puntland ku ilaalin karaa, laakiin ciyaartooyga iyo kooxda heshiiskooda muddada uu yahay dee taa waa mid ka gaar ah tan, laakiin inaan inagu ku kor joogtayno, ku ilaalino waqtiga qandaraaska ay labada kooxda ay ciyaartooyga galaan, xiriir kubadda cagta Puntland laga rabaa hadduu ilaa yidhaahdo. Waa jirtaa ciyaartooyda inuu xaquuqaad badan uusan helin, laakiin mar la heli doono, waa la gaari doonaa. Sportska Puntland shalay meeshuu joogay iyo maanta meeshuu joogaa isma laha. Duruufo badan baa jiray kooxaha in mataqaana ay haysteen material ama qalab oo macalimiinta iyo ciyaartooyda iyagoo jeebkooda kasoo gataa baa jiri jirtay, laakiin maanta waxaynu joognaa qaarkood in meelo kambaniyo ama wasaarado ay ku mataanaysay iyo magacyadooda ku ciyaaraan, walow aysan wixii loo baahnaa aysan ka helin. Laakiin insha Allahu tacaala annagu shuruucda waxaan rajeynaynaa inaan si dhaba ugu ilaalin doono hadduu Ilaahay yidhahdo sida ugu dhaqsiyaaba.
Marka koob la qabto, Siciidow, madaxii tartamadana waa tahay, waxaa aad looga hadlaa oo kooxuhu aad uga hadlaan waa dhanka cadaaladda. Kalsooni intee leeg baa laydinku qabi karaa inaad kooxaha u cadaalad samaysaan?
Annagu insha Allahu tacaala waxaana lagu qaban karaa kalsooni. Bini aadan baana ma oranayna 100% oo shaqo hadday timaado qaladaad uu dhacaayo oo haddii aaladda faarta ay ka dhacdaa technical mar walba uu dhacayaa. Qof oran kara 100% baan wax saxayaa ma jiro, laakiin annagu insha Allahu tacaala saa in u dabooli lahayn baahidii wixii shalay soo dhacay Baan rabnaa maanta inaan wax ku saxno. Haddaan shalay maxaa tartankan ka dhacay, waxaas iyo waxaasaa ka dhacay, saynu u bedeli karnaa waxyaalaha hadda kooxuhu way tartami karaan, macallimiintu iyo naadiyadu juhdi bay soo bixiyaan, tartan bay kasoo qayb galaan. Waxay u baahan yihiin garoonka markay u yimaadaan inay cadaalad helaan. Cadaaladda ciddii ay ka helayaan waayo waa garsoorka tartanka maamulaya, madaxda tartanka maamulaya, inay cadaalad ka helaan insha Allahu tacaala. Innagana waxaan rajaynaynaa wixii hore inaan bedelno, sportska Puntland uu yeesho dastuur dhab ah oo kooxuhu ay mataqaanaa codkooda iyo yeeshaan, xeer hoosaad tartanka lagu maamulo oo Puntland toddobada gobol ay hadda ka kooban tahay, sagaal gobol bay ahayd, laakiin dee toddobada gobol hadda ay ciidamada Puntland ku sugan yihiin oo sportska maanta jooga, in la helo xeer isku dhab ah. Waxaa laga soo yaabaa maanta inuu horey u jiray in Garoowe xeer yaallo, Gaalkacyo xeer kale yaallo, guddoomiyaasha sportsku ayaga mid jeebkooda kala soo baxaan ay shaqada ku wadi jireen. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rabnaa iyaga laftooda inagoo kaashanayna, fursad siinayna, la shirayna, in aan samayno xeer hoosaad dhab ah oo lagu qabto tartamada heerarkiisa kala duwan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa sportska Puntland in la sameeyo jaangooyn dhab ah oo ku dhiirasho la sameeyo. Kooxa gobolada waxaa ka jira kooxo fara badan. Kooxahaas waxaa loo baahan yahay in la tayeeyo, la jaangooyo, si dhab ahna loo mataqaana loo gudagalo. Wasaaradda inagoo la kaashanayna iyo guddoomiyaasha sportska gobolada, insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan heerarka kala duwan soo dhisno. Hadda haddii la yiraahdo ha la qabto, guddoomiyaasha sports gobolada ha qabteen horyaaladoodii si tartamada u socdaan, ma jiro Gaalkacyo iyo Garowe iyo Highland iyo Sanaag ba garoomadeedu diyaarsan yihiin oo tartamo laga qaban karaa. Laakiin Karkaar waad garata, waa aragtaa xaaladda ku sugan yahay, Boosaasina weli ma dhammaan, garsoorna weli looma tababarin. Marka si Puntland oo dhan isku soo gaarto, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala jaangooyn dhab ah oo kooxaha in loo mataqaanaa in la sameeyo si ciyaartoy taya leh oo wanaagsan usoo baxaan hadduu Ilaa yidhaahdo.
Siciidow, halkaas baan rabaa su-aal kale kaa weydiiyo. Waxaa jira dhaqaale ka yimaada xiriir kubadda cagta Soomaaliya, kaas oo loogu talagalay aslan horta xiriirku dhaqaale wuxuu ka yimaadaa FIFA, waxaana loogu talagalay dhammaan horumarinta kubadda cagta Soomaaliya. Puntland wax micno le kama soo gaaro. Maxaa iyada idinkaga qorshaysa?
Xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed hadda marxaladda uu joogo, waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in jaangooyin badan oo mataqaanaa ay ugu talagaleen hadda gobolada oo kale. Markii maamul isteedada la fiiriyo iyo stateska Puntland, isteedada kale oo Puntland way ka ballaaran tahay, way ka gobollo badan tahay, haddana waxaad dareemaysaa inay la xuquuq tahay oo running costiga keliya laga bixiyo, laakiin wax kaloo horumarin ah oo soo gaara Puntland inaysan jirin. Waxaan rajeynaynaa hadda markii aanu shir ugu tagna Muqdisho, wixii wax ka bedelan ayaan ka rajeynaynaa inaan ka helo. Jaangooyintana waxaa laga helaa waa shirweynaha dhaca Juun oo kale oo ay isugu yimaadaan koongareeska, qofku wuu ku gudbin karaa mataqaanaa baahida Puntland ay ka jirta. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa, awalna horaa loo dadaalay oo tartamada maaragtay waxaa jiray inay horyaalada Puntland lasoo qabtay inay qayb ka mida ay bixin jireen, laakiin aysan wada bixin jirin oo ay ka bixin jireen kabtaa kabkaas ay bixin jireen. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala wax dee la yaqaano oo ummadda Puntland oo dhan ay taqaano oo inuu noqdo oo aysan iska noqon intaasaan maanta hayaa ee berina intaasaan hayaa inaysan noqon, oo waxay u baahan tahay u qareemid dhab ah bay u baahan tahay. Taasna insha Allahu tacaala waanu gelaynaa.
Waaya, inta aanan siinin audienciga, waxaan rabaa hal su-aal oo kale inaan ku weydiiyo. Xamar waxaa yaala wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Tusaale haddaan ugu soo qaadano national teamka, heerar kala duwan buu leeyahay. Puntland waa ku yadha, haba ku yaraatee halka ama labada reer Puntland ama Puntland ka tagaahi micno qayim ah buu ka sameeyaa. Waxaa ugu dambeeyey Gridi, ciyaaryahan aada u muhiim u ah, labadii kulan oo u dambeysay shan gool ku lug lahaa, aada u da'yar, aada u akhlaaq badan. Miyaysan idiin muuqan in ay jirto fursad ka ballaaran oo la siin karo dhalinyarada reer Puntland oo ay kaga qayb gali karaan xulalka kala duwan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Puntland xiriirkiisu wuxuu leeyahay u qareemid iyo u doodis, laakiin cidda qaadashada iyo iskale waa xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed.
Shirka hadda ugu dambeysay oo ka qayb galay xubin guddiga fulinta ka mid ah xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya, Maxamed, waxaa lagu jaangooyey in mataqaanaa la sameeyo si loo gaaro isteedada kale, maadaama macalinka la magacaabo uusan wada tegi karin tartamadaynu iska qaybgeli karin, in la sameeyo magaalo kasta loo sameeyo macalin u gaara oo wakiil u noqda macalimiintaas heerarka kala duwan xulalka, halkaasna akaademiyada laga sameeyo, akaademiyadahaasna ciyaartooyda ay kasoo baxaan. Hadda ciyaartooyda youthska ka qayb gala oo hadda ka qayb galaya baxayay waa akaademiyadaha 48 akaademiyado oo xiriir kubadda cagta Soomaaliya hoos taga oo mushaari ah bay kasoo baxeen iyo kuwo ka badan. Marka annaguna insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa inaan juhdi gelino wixii mataqaanaa dhowr iyo 12 jir ka weyn ilaa iyo maaragtay 17 inta u dhexaysa in loo sameeyo jaangooyn ee akaademiyado oo xirfadaas lagu soo tababaro. Macalimiintan wakiilka u noqon xiriir kubadda cagta Soomaaliyeedna ay halkan ciyaartooyda lagu jaangooyo oo tayadiisa lagu fiiriyo, kadibna isagoo caadi ah la geeyo mataqaanaa magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan fursadda qaran.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan su-aashii u dambeysay aan weydiiyo dhankayga intaanan idinka idin siin. Agaasime Burci, agaasime, waxaa jiray warqad aad soo saarteen, taas oo aad kooxaha qaybtood aad ku mataanayseen wasaarado. Warqadaasi waxay qoraysay in kooxdii, wasaaraddii ama institutionkii qaata koox uu kafaalo qaado wixii kooxda ku baxaya oo ay qayb ka tahay mushaaraadkooda. Arrintaasi ma dhaqangelin, xaggee ku dambeysay idinka dhankiina?
Waa run, way jirtay kooxo lagu mataaneeyey hay-ad dowladeed sida kooxda wasaaradda maaliyadda, golaha wakiilada, ciidanka PMPF iyo dekedaha oo ay la wareegtay DP World. Marka waxaa ka suuro galay oo qoraaladii aan qornay sidii sharciga ahayd fuliyey DP World oo u bilowday ciyaartoyda gunooyinkii, qalabayntii iyo dhammaan shuruudihii koox laga rabay. Laakiin inta kale wasaaradda maaliyadda dhowr jeer baa wasiiraddu u tagtay, wasiirka la kulantay sidii loo maareyn lahaa, xal loogu heli lahaa ciyaartoyda inay gunno helaan, waajibaadkii iyo xaqi ay ku lahaayeenna ay ka helaan. Ma ay suuro gelin. Golaha wakiilada, waxaan malaya macallinka waa fadhiyaa, dhowr mar baa annaga dabagal aan ku samaynay ilaa mas-uuliyiinta ugu sare ee golaha sharci dejinta. Ballanqaad cad bay bixiyeen, welina weli ma ay suuro gelin. Waxaan rabaa oo kale inaan mahad u celiyo ciidamada qalabka sida oo iyagu qoraalkan ka horba ciyaartooydooda gunno u qoray, gacan qaban jiray. Runtiina aan runtii ku ammaani karo taliyayaasha ciidamada Puntland sida ay dhallinyarada yar iyagoo marxalado adag ku jira oo weliba dhaqaale xumo iyo dagaallo, haddana mar walba aanay ka ilaabin ama ay ka tegin inay kooxdii dhallinyarada u qareemaan, xuquuqdoodina ay siiyaan.
Waayahay, haddana waxaan u wareegayaa dhankaas iyo
Intaadan u wareegin, waxaan rabaa hal qodob inaan ku daro ah tan haddaad Siciid weydiisay, xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo macnihii maxaad ka heshaan dhaqaale wax nooca. Waxaan u maleynayaa urur kubadda cagta hadday qoladan hadday cusub tahay, xiriir kubadda cagta horena wuu jiray. Xiriir kubadda cagta Soomaaliya lacagta horumarinta ee ay FIFA ka helaan ama meelo kale ka helaan, kii Puntland la aasaasay mar waxba kama soo gaarin. Iyadoo ay waajib tahay u qareemidda waxyaabaha FIFA ay dhaqaalaha ku bixiso number one ay tahay garoomada, ayaa Puntland garoonka Cawaale, Miro Awaare, Qardho intaba waxa loo yeedhay xiriir kubadda cagta. Wasaaraddu way macsuumtay, gogol baa waxaa la yidhi waxaan rabnaa inaad qayb ka qaadataan, inaad qayb ka qaadataan dhismaha garoomadaas. Ballanqaad bay sameeyeen. Markay ballanqaadka qoreenna dib ugumay soo noqon. Waxaa ugu dambeeyey garoonka Qardho oo ay ballantu ahayd in deyrka FIFA waxay xisaabayaan set piece-ka, deyrka waa inaad wareejisaan oo aad deyr dhistaan, annagana set piece-kan ballan ah lacagtii set piece-ka oo $500 dollarna akoonka ku jirta waa soo saarayna. Markhaatiyaal ahay madal weyn bay ahayd, madal weyn Puntland ugu sarreysa fadhida bay ahayd. Deyrkii Mas-uuliyiinta markiiba way sameeyeen, shacabkii community-ga ahaa waa la isugu tegay geedka garoonka. Markuu meel fiican marayo waa lala xiriiray in la keeno, lasoo dhigo. Faryaro bidixu ka baxay. Marka anigu waxaan qabaa waxyaabaha gaarka lacagtii dhallinyarada Soomaaliyeed loogu talagalay in garoonka lagu horumariyo ama kubadda cagta lagu horumariyo marna Puntland kama aanay soo gelin. Xiriir kubadda cagta Soomaaliya ma soo dhaafto. Taana aad baan runtii wasaarad ahaan aanu maaragtay uga xunnahay.
Waayahay, waxaan u celinayaa gudoomiye Siciid. Gudoomiye, sida uu sheegay Burci, dhaqaaluhu iyo inaan dhalinyarada dhaqaale la siinin meel kasta waa ka jirtaa. Mar kale aan su-aashii si kale kuugu dhigo, haddii labaad 30kii sano ku dhawaadka ah ee Puntland ay jirtay aan wax dhaqaalo muuqda aysan Muqdisho ka imaanin, miyaysan idiin muuqan inaad idinku aad markan qayb ka noqotaan oo isbeddel rasmi aad la timaadaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa intuu hadda agaasimaha sheegay. Marka waxaan u malaynayaa anigu waxaan ahaa guddoomiyaha sportska, guddi baan ku jiray garoonka Mira Awaare, Siciiseyti, anigii ninka la yidhaha Cabdiqaadir hadda madashan ka joognay, Muslim iyo Maxamed Kaysar. Waxaan rajaynaynaa ninka la yidhaahdo xilligaa waxaa guddoomiyaha Cabdiqani Saciid Carab oo injineer baa jiray, uu noo soo diray oo waqti badan geliyey oo garoonkaas oo dhan cabiray oo aan naqshadii xataa saasoo kale ka weynay. Hadda laakiin xiriir kubadda cagta Soomaaliya waxaa guddoomiye ka Cali Shiine. Waxa Puntland Maxamed oo xubin fulinta ka mid ah oo ahaa guddoomiye hore xiriir kubadda cagta, aad buu mataqaanayay arrinkaasi si ay garoonka Mira Awaare u heli lahaa mataqaanayay horumarin. Wuxuu ugu dooday shirarkii ugu dambeeyey ee fulinta ay lahaayeen lacag qoondaa jirta. Injineer baa halkan uu saan u malaynayo suu noogu sheegay warbixintiisa in naqshadii, nidaamkii iyo mataqaanay barnaamijkii oo dhan ay u dhammaystiran yahay oo ay gudbiyeen. Kadibna aan rajeynayno insha Allahu tacaala lacagta horumarinta ay hadda dhowaan ay fulayaan ilaa bisha labaad ama koowaad inta u dhexaysa inay Puntland ay wax kasoo gaari doonaan. Laakiin annaga waa cusubnahay, u qareemid dhabaan sameynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar meel fog baan rabnaa insha Allahu tacaala xaqi Puntland ee ka maqan inaanu ka helo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin in mataqaanay guddoomiyihii hadda xilalka haya, ninkii ka horreeyey aad buu mataqaanay Puntland noo dabandiyaabiyey. Kan hadda joogana insha Allah waa la xisaabtamaynaa hadduu Ilahay yidhaahdo, waxaan xaqa u leenahay baynu ka qaadanaynaa.
Waa mahadsan tahay. Haddana waxaan u wareejinayaa dhanka su-aalo weydiinta. Macalin Yacquub Cismaan baa farta taagaya, igu dhiib.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa kasoo qaybgalayaasha doodan quruxda badan leh, agaasimaha iyo madaxa tartamada iyo macalin Cabdiqaadir waan u mahadcelinayaa. Su-aalahayga waxay kala daaran yihiin madaxa tartamada iyo agaasimaha iyo hal su-aal oo macalinka aan weydiinayo. Agaasimaha haddaan ku hormaro, su-aasheeda koowaad waxaa waaye, agaasime, saa sheegtay wasaaradda maaliyadda, wasaaraddu inta badan waxay gudbisaa lacagaha iyo kharashaadka ay ugu talagasho horumarinta sportska. Wasaaraddu qorshe labaad ma u degsan yahay oo ah in haddii la waayo dowladda wax laga waayey in si guud shirkadaha ama bulshada qaybaheeda kala duwan leh in arrimahaas sportska horumarinteeda loo gudbiyo? Waxaynu ognahay waxay taas saameysay almost haddeer sanad bay maraysaa iyo 2 sano ku dhawaad in horyaal Puntland aan la qaban, koobkii gobollada oo marmar la qaban jirayna sidaas lamida aan la qaban, koobab saa u badan aan la qaban. Wasaaradda qorshaheeda koowaad oo arrintaas ah baan waxaan rabaa in agaasimaha su-aasheeda koowaad oo taas waaye. Haddii mudane Siciid oo ah madaxa tartamada oo xiriirka kubadda cagta Puntlandna, su-aasheeda waxay tahay, waxaynu ognahay inta badan koobab marka la qabto waxaa jira sharciyo macallimiinta qabta, ciyaartooyda ganaxyo qabta. Maxaa idinkaga qorshaysan haddii ay dhacdo garsoorku inuu khalad galo, in garsoorayaasha si loo helo wax siman? Dunidan aan noolnahay waxaynu ognahay qof walba wuxuu u baahan yahay cadaalad. Waxaynu ognahay si kubadda ay u horumartana waa in si guud qof walba oo khalad gala khaladkiisa loo siiyaa. Maxaa idinkaga qorshaysan Sharciyadda haddii garsoorku khalad toosa galo, maadaama annaga VAR aynan haysan, markaa intii kulanka la qabto aanan dib uraac la samaynayn. Su-aashayda macalinka aan weydiinayana waxay tahay, falsafad Soomaali ahaan inta badan jidha oo waxaa jirta in aaminsannahay, maxaa keena in ay dadka Soomaaliyeed dhahaan kubadda Soomaaliya wax faa'iidaa ma leh? Su-aashaas baan, saddexdaas su-aalood baan kala qabaa. Waan mahadsantihiin, insha Allah.
Waxaan ku horumarinayaa su-aalaha. Waxaan rabaa inaan israaciyo, laba labaan isku raacinayaa. Marka qofkii waxaan rabnaa inuu soo koobo su-aalaha, qofkii ugu yaraan laba su-aalood inuu qaato oo aada u fudud. Macalin Yacquub xoogaa waa ku dheeraad ugu sharxay, laakiin ha ti kale waa la kala ilaawayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdiqaadir Jaamac. Waxaan ka mid ahay garsoorayaasha Puntland, si guud garsoorayaasha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka horeysa inaan horta ka hadlo inta u badan garsoorka. Barnaamijka hadda laga hadlayey ee dooda, waxaa moodaa in keliya xoogga u badan uu ahaa ciyaartoyda iyo macallimiinta iyo garsoorka. Wax badan Siciid baa ka hadloo yiri tababaraha la siinaya, tababaraha loo qabanayaa. Waxaan rabnaa inaan dhahno horta tababarada la siiyo garsoorka Puntland markay joogaaniin waa 7 beri. Sida xaqiiqada, garsoorka qofka marka u horeysa oo uu garsoor suu soo biiro ba waxaa la siiyaa 7 beri oo tababara. 7 beri qof raba inuu garsoor barto, sharciyo badan barto, kuma filna. Way jiraaniin waqtiyo hore in mar ilaa 2023 ay ugu dambeysay in tababar Xamarna loo ku diray, isna saan ka filna uusan noqon. Waxaan rabaa marka inaan sheego maxay tahay sababta keentay in garsoorka aan tababar joogtaa la siin. Xamar saddexdii bilood oo kasta waxaa garsoorka la siiyaa tababar. Aniga ahaan haddeer markaas ka hadlo garsoorka, waxaan kusoo biiray bilowgii 2022-kii. Ilaa waqtigaas tababarkii u horreeyey oo laysiiyey oo 7 beri dhammaa waxaa iigu soo xigay midaan 2023-kii Xamar kusoo galay, oo isna uu 100% uu ka fiicnaa kii aan Garow ku galay 7 beri ah, sababtoo ah waqti badan uma helin, aad baan ina kusoo gabagabeeyey. Kadib wax tababara oo nala siiyey ama raggay garsoorkaa la siiyey ma jirin. Annagaa nala ku yidhi wax tababara. Macallinku haddeer wuxuu ka dhawaajiyey garsoorka haddii uu khalad galo maxaa isaga qabanaya. Horta annagu haddii aan nala siiyo tababar 100% ah oo si joogto ah oo mataqaanaa baalkii naloo siiyo, waxaan diyaar u nahay sharci kasta oo nala ku dabaqo. Haddii nala dhahayo maanta sanad 7 sano baad helaysaan in nala siiyo. Su-aasha aan qabo marka waxay tahay, hadalka aan soo gaabiyo, waxaan weydiinayaa su-aasheeda koowaad agaasimaha. Agaasime, waxaad hadda 100% u doodayseen kooxaha in wasaarad lagu mataaneeyo, in goob dowladeed lagu mataaneeyo. Garsoorku ayagu ma heli karaan miyaa budget ma la siin karo miyaa? Sababtoo ah kooxdii waxay ka kooban tahay ilaa 40 qof. Wasaarad baa la geeyaa, waxaa la dhahaa kooxdaasoo u baahan wax aad u badan in la siiyo, laakiin garsoorkiiyo 30 qof ka yar, maxay tahay sababta ugu yaraan xataa $50 mushaariya? Sababtoo ah markii qofkii wax la siiyo baa wax la ganaaxi karaa, wax la samayn karaa, laakiin garsoor la siinayo isagoo dhan baba $5 lama ganaaxi karo. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay. Kana waa oday, waa mahadsantahay, saasaan ku wadaynaa. Agaasime, su-aashii Macalin Yacquub ay ahayd qorshe labaad, bal ku soco.
Runtii waa su-aal fiican. Plan B wasaaraddu waa run way ku dadaashay in u qareemid ay isboortiga u samayso guud ahaan ganacsatada, shirkadaha. Sidaan ognahay hadda horyaalka Muqdisho ee kubadda cagta waxaa maalgeliya bangiyo sida Premier Bank, IBS Bank iyo ganacsataba. Annaga ka wasaarad ahaan waa isku daynay. Waxaa keliya oo aan ka helnay gacan qabasho in ay nooga soo jawaabaan shirkadda isgaarsiinta Golis oo tartankii ugu dambeeyey ciyaaraha gobollada qayb ka ahayd, tartanka degmooyinka dhalinyarada degmooyinka gobollada Karkaar iyo Mudug, waxaa leeyahay Nugaal, qabatay oo maalgelisay. Ganacsato ama shirkado Intaanu baaq u dirnay kasoo jira, waan u gudbinay tartanka ciyaaraha gobolada, aan u gudbinay tartanka horyaalka kubadda cagta Puntland inay maalgeliyaan, hase yeeshee wax jawaaba kama helin. Waxaana moodaa gaabka ku jira isboortiga Puntland inuu yahay number one in aanu ka helin wax gacana ganacsatadii iyo shirkadaha dalka ka shaqeeya. Su-aasha labaad ee garsoore weydiiyey waxay kolley de annagu wasaarad ahaan waxaan tageynaynay clubska ama naadiyada, isku daynay in dhibaatada ama dhaqaale xumo ama dhallinyarada in xal loo helo, laakiin dhanka garsoorka waxaad moodaa inuu hoos tago xiriir kubadda cagta Puntland, iyagaa u qareemidooda iyo howlahooda, bacdamaa urur madax bannaan oo howlahooda madax bannaan ay yihiin, iyagay u taallaa. Marka taa jawaabteeda waxaa iskale xiriir kubadda cagta Puntland inay u qareemaan garsoorka, dhaqaalena u raadiyaan. Laakiin anagu guud ahaan isboortiga inaanu qareenno oo u raadino, oo weliba clubska naadiyada ugu horeeyaan, naadiyada laftigeeda urur kubadda cagta waa laga rabaa inay u qareemaan, wax u raadiyaan, ama Soomaaliya uga raadiyaan ama meel kale uga raadiyeen. Laakiin annaga waajibaad markaa noo muuqday oo bacdamaa hadda isboortiga marka la yidhaha waa magac guud, kubadda kolayga, ciyaaraha fudud, legdinta, wax walba ku jiraan, laakiin eventska hadda ka dalkan waa kubadda cagta, inaan taa bal xal aan caawino oo aan raadino. Marka intaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashii koowaad uu weydiiyey Macalin Yacquub ahaa, haddii ay garsoorayaasha qalad galaan maxaa idinkaga qorshaysan? Garsoorayaashu rumaantii waqti badan ayay tartamadan joogeen. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala iyagana waxa macalimiinta qaladaadka siday u galaan oo qalad uga dhaco, ciyaartooy siduu qalad uga dhaco, garsooruhu haddii uu qalad galo qaladkiisa waa lagu ciqaabi doonaa, darajadiisa hoos loo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sababta keenaysa inaan hadda awoodeyna isugu geyno oo garsoorka aan u tayeynayno, tababarka aan u badinayno, aan doonayno magaalo kasta in laga helo garsoorayaal inta ay Puntland ka kooban tahay ayaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii garsoorayaasha awal oran jira way nagu yar yihiin oo tiradoodu way yar tahay, duruuftaasaa ina haysata, saasaan u ganaaxi weynay. Taasi insha Allahu tacaala baahidaa in laga bixi doono ayaan rajaynaynaa. Hadda ayaan u qalab qaadanay. Taana waxaan rabnaa inaan wax badan aan ka bedelno si ay cadaaladda u timaado. Wuxuuna i weydiiyey garsoore Joker, maxaa tababarka loo joogteen waaye? Tababarka wixii hore u dhacay anagu kama jawaabi karno, laakiin annaga waxaa noo qorshaysa inaan tababarka joogtayno. Haddii ay noqoto in training sare oo Soomaaliya ay qabanayso tartamadeeda, xataa annaga waxaan u taaganaa inayna iyaga sugin oo innaga aan tigidhada la baxno, aqoonta aan kasoo faa'iidaysano, meeshiina aan geyno hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo aan taa uga harin. Tan gudaha iyagana waxaan rajaynaynaa, madaxii garsoorka waa fadhiya, haddii tababar magaalo laga sameynayo, garsoorayaashu horay u tababarteen, waxaa la rabaa laftooda inay traininka dib u galaan, dadka cusbaa ay soo baxay la tababartaan ayaa la rabaa inaysan isla weyneyn insha Allahu tacaala aysan gelin. Taana waxaan rabaa intaa uga jawaabo. Midda ah haddaan garsooranahay maxaa mushaarna loo siin waayo? Adduunku FIFA xukunta kubadda cagta, garsoore mushaar qaata ma jiro. Sababta aan mushaarka loo siinin waxaa weeye garsoorku gunuu leeyahay, ciyaarta uu qabto waa guna loo jaangooyaa. Adduunka waxaa la rabaa ma adduunka oo dhan baa training garsoor laga qabtaa. Garsoorayaasha waxaa laga yaaba kuwa inay fail garoobaan, payrollna lama geliyo, data shaqaale lama geliyo. Saas darteed garsooraha markii ciyaar lagu soo qoro, waddan kasta ha ka yimaado, gunaa la siiyaa, gunada uu ciyaarta uu ku qabanayo iyo sarfayskiisa, tigidhadiisa iyo nidaamkiisa. Marka garsoore mushaare ah meel uu ka jira male Soomaaliya. Xiriirka Soomaaliyeedna ma bixiyaan, xiriirka Puntland, ururka Puntlandna garsoore ma bixiyaan, wasaaradna dee garsoore intay payroll geliso dee shaqaaluu noqonaya. Marka garsoore shaqaale ma noqdo insha Allahu tacaala. Qofka waxaan rabnaa iyadana sidaa garsoorayaashu inay u ogaadaan, laakiin meeshii mushaarka ahaa in la siiyo guna u qalanta ciyaarta markuu qabanayo, in taas kor loo qaado gunadooda iyo tartamada hadda ay qabtaan aysan ahayn waxaana u qalmin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaquub, macalin Yaquub waa mahadsan yahay. Su-aashu i weydiiyey waxay ahayd maxaa sababa Ciyaartooydu inay dhahaan rajab fiican ama wax dana sportska Soomaaliya ma leh. Taa qof walbaa og. Waxaa keenaysa number one playerka xuquuqdiisa oo meesha ka maqan. Waxaa kaloo jira qofka ama kooxda uu u dheelaya laftigeeda ama magaca ay ku ciyaarayso, ciyaartooyda inaysan wax badan aysan mataqaanaa ka fahansanayn ama aysan dee aysanba u qoondaynba. Marka innagii iska badaa stateka ahayne, ciyaartooydii Muqdisho hadda aan ku eedaynayna 18-kii gobol ee Soomaaliya xuquuqdoodiiba ku maqan oo gobollada kalena waxma gaarsiiyaan baa ciyaartooyda ka yaacaysaa, ka tahriibaysaa, oo maalin walba miidiyaha taagan waxay leeyihiin xuquuq ma helno. Marka innaga xaggee joogi karnaa weeye oo dadkeennu faham badan ba aysan sports ka haysan. Midda kale oo aan raacinaya waxa weeye, muddadii dowladdeenna ay jirtay Puntland, runtii wasaaradda waagi hore waxay ahaan jirtay shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ay ahaan jirtay. Laba wasaaradoo isa saaran bay ahayd, haddaa la kala qaaday. Waagaasna labada wasiir oo jooga inta badan faham badan kama haysan jirin sportska. Micnaha hadda ay wasaaraddu kala go-an tahay, waxaan dhihi karaa wasaarad ahaan wasaaradda dadkii ku habboonaa ee sportska ehelkeeda ahaa weliba ay helin, goray heli doontana garan maayo. Runta markii laga hadlo, xaqiiq laga hadlo, waxaa la rabaa dadka sports waa la waday. Hadda darawal qofka markaan darawal ahay, darawalku waa badan yahay, baylotku waa darawal, bajaajluhu waa darawal, kan badda saaranoo maraakiibta wada waa darawal. Marka sports ma tahay keliya inaan wasaaradda loo ogeynayo de sports waa badan yahay, waa basketball, football, mataqaan wax walba iskugu jiraan. Marka wasaaradda laftigeeda dowladda Puntland, madaxweynuhu ugu horeeyo ehel sportisa, waxaan dhihi lahaa insha Allah inuu wasaaraddaas ehelkeedii uu u raadiyo si dhallinyaradana uga jeestaan, wasaaraddaasna xoogga uu u saarto. Hadda lacagta laga dhawaajinayo budgetka maqan, haddii wasaaradda ehelkeeda la heli lahaa, waxaan dhihi lahaa maanta saa aan u hadlayn uma aanaa hadleen, uma aynaan hadleen. Waxay noqon lahayd xuquuqdii dhabta ahayd buu raadin lahaa qofkaas, waayo shaqadiisii baaba ah sportska. Waagi horena shaqada shaqaalaha baa xoogga la saari jiray, wasiirku saari jiray.
Soo koob.
Haddeertaan gabadha wasiir Hodan runtii qof karti badan bay ahayd, laakiin way dadaashay inta karaamkeeda ah, way oroday, meelo badan bay tagtay, wasaaraday tagtay, baarlamaanka dhowr mar bay tagtay, laakiin waxaa la rabay mataqaanaa xitaa hadda way tagto, caafimaad ahaan bay u maqantay. Wasiir ku-xigeenkan waxay ahayd qof shaqadaba yaqaano oo sports kasoo bilowdo inuu ahaado bay ahaan lahayd. Marka aad baa umahadsantihiin. Xuquuq la'aanta ciyaartoyda keenaysaan dhihi karaa anugu inuu ciyaaryahanku niyad jabo, uu moral jabo. Macallimiin ahaan baaba u niyad jabna markaan orodno orodno xuquuq raadin, ciyaaryahanka xuquuqdiisa raadin, aan dhan tartamo, markaan weyno waa annagaaba niyad jabnaba. Marka waxaan isdhahnaa bahashaan iskaga dhex baxnaan, haddana waxaan ognahay dhalinyarada inaan jihaynayno oo gacanta ku hayno, taasaa keenaysa. Aad baa umahadsantihiin.
Waayahay, waxaan siinayaa Mustafa Rabaax, kadibna waxaan ku xejinayaa Maxamed Cabdinaasir. Kadibna waxaa iigu xejisaa ninkaa gadaal fadhiya. Xogaa waqtiguna waa aad buu waa weydiinayn doonaa insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta marka koowaad Ilahay baa mahad iskale. Marka labaadna waxaan mahad celinaynaa Axmed Qurkofich oo markii ugu horreysay ee Puntland aan goobjoog u ahaano in ay isku xog wareystaan wasaaradda sportiska iyo dhalinyarada sportiska ku xidhan. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Intaa ka bacdi waxaan su-aal weydiinayaa xidhiirka iyo iyagoo wada socda, wasaaradda wada socota oo xidhiir baa su-aal weydiinayaa. Su-aalna waxaan weydiinayaa macalinka khaasatan, su-aalna xidhiirka gooniyaan weydiinayaa. Su-aasha u horeysa waxaan weydiinayaa macalin Cabdiqaadir, maadaama xagga suga u xigo. Macalin Cabdiqaadir afka wuxuu ku hadlayaa caawa macallimiinta sportiska ee naadiyada tababara, wuxuuna soo qaatay hadda ka hor 2023-dii iyo 2020 shahaado. Maxaa macalin Cabdiqaadir u diiday inuu isaga laftirkiisu referee la tababaraaye shahaadadu soo qaatay inuu macallimiinta zero C-da, zero B-da inuu isaga laftirkiisu dib u tababaro? Carqabada ka hor taagan ee u diidan maxay tahay? Inuu Cabdiqaadir nooga jawaabo. Su-aasha kalena waxaan weydiinayaa xiriirka iyo wasaaradda oo wada socda. Su-aashaas xiriirkii wasaaradda oo socota waxay tahay, annagu xildhibaan Shiino ay la fadhiyaa dowladda hoose anagu nahay, waxaan mas-uul ka nahay dhammaan wixii degmada hoos yimaada. Anagoon ku hadlayn afka degmada keliya, laakiin dowladaha hoose oo dhan laftirkoodu way isku wada xidhan yihiin. Waxa magaalada gobol kasta oo Puntland fara baan ku hayo waa tahriibtii. Tahriibtiina waxa u badan hoos yimaadaan waa labadiinaas. Koobka gobolada Puntland marka la ciyaarayo, ama siro ha ahaado ama horyaal ha ahaado, ma maqalna hebel baa tahriibay ama heblaayaa tahriibtay. Laakiin marka sportiskaasi joogsado, 3 bilood kabacdi, 4 bilood kabacdi dhallinyaradii la mashquulin waayo. Waxaan maqalnaa shalay kii koobka u qaaday Nugaal amba kii shalay Bari u ciyaarayay amba Mudug u ciyaarayay, dhammaan waxay marayaan Masar iyo Libiya bay marayaan, Heblaaya marayaan. Hadda qaar ba kusii jira, qaar weliba badday joogaan, qaar meelba meel bay joogaan, qaar ba hadda ku han weyn inay caawada magaalada ka baxaan. Marka maxaa u diiday wasaaradda iyo xiriirka wada socda inay joogteeyaan oo ay xiriirka mar walba ay dadka mashquuliyaan? Su-aasha kale ee xiriirkaan weydiinaya waxay tahay, xiriirka waxaynu ka warhaynaa haddeer horyaalada Puntland marka laga reebo gobollada adduunka horumaray, waxaan ognahay horyaal walba xilliga uu dhammaanayo iyo xilliga uu bilaamayo. Maxaa u diiday koobka degmooyinka ee gobol walba laga qabanayo in la yidhahdo maalin heblaaya la qabanaya, lagula xisaabtamo markaa guddoomiyihii degmada ama guddoomiyihii gobolka markaa sportska ahaa? Maxaa carqaladoo dibdhac kugu yimiday? Maxaa u diiday wasaaradda inaan lagula xisaabtamo koobka gobollada Puntland mas'uulkeeda ka tahay, bilheblaaya la qabanaya bisha markii dib u dhaco in iyada laftigeeda lagula xisaabtamo? Xidhiirkana maxaa u diiday in iyaga laftirkooda ay horyaalka ay mas'uul ka yihiin inay qabtaan maal heblaayo bilheblaayo dhacayo qabsoomaya? Aan hadda xiriirka weliba ognahay inay niman wada qurba jooga oo sharciyo iyo nidaam iyo waddamo soo bartay ay joogaan, isagoo xiriirka hore aad iyo aad u mahadsan yihiin, iyagoo qurba joog aan ahayn oo daljoog ahaa haddana wax badan ka qabtay. Laakiin hadda xiriirka cusub ee jooga maxaa uga qorshaysan oo jalwada oo maal heblaayo u dhacaya horyaalkaasi in lagula astaysa iyaga laftirkoogana? Waad mahadsantihi.
Waa mahadsanta. Maxaa Cabdinaasir weli?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu horta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum. Waxaan aada ugu mahad celinayaa panelka uu ugu horeeyo Cabdikaafi Aadan Diiriye iyo agaasimaha Burci iyo madaxa tartamada Saxiix Xasan iyo macalin Cabdiqaadir, sida quruxda badan aad noogu wadaan nooguna jawaabaysaan. Horta waan kaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Axmed Qurkafij oo hal abuurkan fiican keenay. Aanan jeclahay saxaafadda weliba qeybta sportiska dadka ka hadlaa oo pages-ka leh oo waxwaxeeya inay hal abuurkan oo kale keenaan, waana mid qurux badan. Qofka maankiisa maxaa ka guuxaya in la helo. Horta anu waxaan ka mid ahay dhalinyarta sportiska aadka uga hadasha, u falaanqaysa, weliba marka ay tartamo jiraan, tartamo markay jiraan, local hadday yihiin iyo hadday yihiin. Marka caawa waxaa laga hadlayaa maxaa tartamada kubadda cagta Puntland loo joogteen waaye. Horta caqabadda koowaad oo caawa dhan lafa gura dhaqaale la'aan, dhaqaale bay ku meereysanaysa. Waxaan weydiinayaa su-aasheeda koowaad wasaaradda, agaasime Burci, miyaanan la samayn karin iskaa wax u qabso? Tusaale ahaan 2021 mise 22 uu ahaa markuu Siciid Xasan ahaa guddoomiyaha sportiska gobolka Nugaal, waxaa la qabtay koobka tartamada degmooyinka. Waxaa la yidhi degmo walba ha isku soo tartanka ha soo xaadirto. Marka miyaanan la samayn karin iskaa wax u qabso? Su-aasheeda koowaad aan Burci weydiinayo waa taas. Su-aasha aan weydiinayo madaxa tartamada kubadda cagta ee xiriir kubadda cagta Puntland, Siciid Xasan Cabdi, waxa weeye: waxaa jira panel u fadhiista sanad walba xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, SFF. Waxaa jira, wuxuu hoos tagaa xiriirka kubadda cagta ee East Africa. East African waxay hoos tagtaa, waa ranking ilaa FIFA la tago. Marka FIFA waxay leedahay budget u gooni ah dowlad walba. Soomaaliya baa annaga noo madax ah xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo Shiina uu ka yahay mas-uul, laakiin waxaan ku leenahay guddi ama maaliyadeed ama u qareemid ama maamul, guddi baanu ku leenahay, maadaama aanu part of Soomaaliya ka mid nahay, Soomaaliya aan nahay, weliba dee qaybteeda ugu muhiimsan oo ugu weyn aan nahay Puntland. Marka sanad walba waxaa la ansixiyaa maaliyad, lacag maaliyadeed baa la ansixiyaa oo Soomaaliya, Puntlandna way ka mid tahay. Weliba saanu xogta ku hayno kana war hayno, xiriirkii idinka idinka horreeyey ilaa caawa wax ku meersanaysa, annagu waa cusubna ama cusbaada ama kuwii horeba ahaada. Waxaa jira panel lasoo ansixiyo sanad walba, miisaaniyad loo soo ansixiyo dhalinyarta Soomaaliyeed, Puntlandna ay qayb tahay. Marka maxaa qorshe cad ah idinkaga qorshaysan, mase ka war haysaan in xiriirku uu maaliyad u qoondeeyo dhalinyarta iyo xiriirada kubadda cagta Soomaaliyeed?
Su-aasheeda ugu dambeysa waxaan weydiinayaa macalin Cabdiqaadir oo ah waaye arag muddo badan kusoo jiray kubadda cagta. Waxaan ayadayaa su-aashii uu ku weydiiyey Mustafa Rabaax agaasimaha oo ahayd maadaama macalin aad ka mid tahay macallimiinta ugu tayada badan, haystana mid ka mid ah shahaadooyinka FIFA, maxaa caqabad ah oo macalin kaa hortaagan inaad macallimiintii wax ku celisid? Waan ka baxa.
Waayahay, hore baan ka jawaabayna, jawaabaan ka qaadanayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ka jawaabo tii Mustafe ahayd, tartamkan ciyaaraha gobollada maxaa loo cayimi waayey oo loo joogteyn waayey? Waa run, tartanka waxaa la joogteyn karaa, Mustafow, ama la cayimi karaa muddo markay miisaaniyad ku talagala loo hayo. Waad sanadkii walba biliha oo la qabanayo aad u joogteyn kartaa, laakiin waxaa laga yaabaa sanadka inay nagu qaadato uqaramidda koobkaas iyo dhaqaale raadintiisa inuu waqtigu ku dhaco. Sanadka dambe markaad hesho ayaad ku dhawaaqaysa oo qabanaysaa. Taasi waa taas. Tan kale, saaxiibka Costafo na weydiiyey maxaa volunteer ciyaaraha gobollada looga qaban waayey. Tartankii isku day waanu samaynay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha. Tartankii ugu dambeeyey la martigeliyey gobolka Mudug, waxaan qornay qoraal ahayd in dhammaan gobolladu ay soo dabaraan, yimaadaanna macnihii tartankaas oo yimaadaan magaalada Garowe. Waxaana wasiiraddu marka shirka golaha wasiirada waxaa lagu soo qaatay wasiirka arrimaha gudaha ugu horreeyey oo gobollada mas-uulka ah inaan gobollada Puntland isdaberi karin, gobollada qaar ay zero yihiin, kuwa kalena ay marxalada adag ku jiraan. Sidaa darteed baa madaxweynuhu wuxuu go'aan ku qaatay inuu tartankii sagaalaad oo markaa lagu 23dii gobolka Mudug inuu dhammaantii tartankaa kharashkii ku baxayey isagoo bixiyo. Marka anigu waan isku daynay walba oo ciyaarahan lagu qaban karayo bal inaan ku samayno. Marka walba caqabadiisu wataa. Marka isku daygaa waan samaynay, waana suurogeli waayey. Gobolladana dhaqaalahooda u saamixi waayey, waddankana duruufo dhaqaalada iska jira. Waxaa gobollada saameeyey unbaa sportiga o dhanna kulle waxay la tahay dee saameeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashuu Mustafana weydiiyey ee ahayd dhalinyarada tahriibaysa maxaa wax looga qaban waaye? Dhalinyarada tahriibaysa aafo ina haysato Soomaaliya oo dhan haysata weeye. Taasna insha Allahu tacaala tartamo la qabto ama loo qaban waayo kuma joogsanayaan. Waxay u baahan yihiin wacyigelin guud, maxaa yeelay kuwii tartamada dibadda loo geenayay, suu macallinku sheegay, waa runtii, baa sii tagayay. Marka aafo tahriibta ah in haysato weeye, Ilaahay hanaga qabtaan taaga insha Allah. Midda tartamada degmooyinka Puntland garoomadooda isku wada mid maaha. Markii ugu horreeyey ee tartamada degmooyinka la bilaabay waxaa laga bilaabay Boosaaso, waxaa ku xigsatay Garoowe, waxaa ku xigsatay Qardho, kadib baa Gaalkacyo loo gudbay. Degmooyin kale waxaa jira iyagana gobollo kale oo Puntland ka mid oo iyagana aan weli laga qaban. Marka tartanka degmooyinka in la joogteeyo way fiican tahay, laakiin insha Allahu tacaala taa waxaa ka muhiimsan in tartamada maxalliga ee gudaha wax laga qabto, loo sameeyo kooxa taya leh oo joogtayna dhallinyaraduna taasa ka baaxad weyn inay mataqaan si qurux badan oo ciyaartooy ka taya badan kuwan baa kasoo baxaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Midda ah horyaalka maxaa loo joogteyn waaye? Horyaalku waaba kuu sheegnay sababta loo joogteyn waaye. Xiriirkan waaba cusub yahay, isaguna qorshihiisii waaba mid soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadda ma rabo inaan ka hor dhaco. Horeyna joogto uma ahayn Puntland kooxaha 2000 iyo xilligii la sameeyey, waxaan malaynaya 2019kii iyo 2009kii, hadda ma xasuusto, sanad hebel ma oran karo, baa la aasaasay. Waxaa la qabtay inta horyaal ee la qabtayna waxaan malaynaya inay saddex yihiin. Duruufaha loogu qabtay siday u kala duwanaayeen inagoo dhanna waan ogsoognahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in taana laga gudbo, tartan joogta ahna uu imaanaya hadduu Ilaa yidhaahdo. Iyadana waxay u baahan tahay in loo helo qorshe laga midaysan yahay, dastuur laisla ansixiyo oo ay Puntland ay yeeshaan, xilliga la qabanayay ku caddahay, xilliga doorashada dhacaysa ku caddahay, xeer hoosaad tartanka lagu gelayo Oo ah waxaa dadka qabanaya, ciyaartooyda qabanaya, maamulka qabanaya, garsoorka qabanaya, oo iyadana ay noqoto itus oo itaabsiye, insha Allah. Taasoo dhan markaynu meel isla dhigo ayaa loo gudbi doonaa tartamo joogta ah in la wada qabto. Shaqadana xiriir kubadda cagta Puntland iyo kooxaha mataqan ay ku midaysan yihiinba waxay insha noqonaysaa wax la wada leeyahay oo maskax saxa oo saliima in lagu guuri doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Tartan Puntland ee taqaano oo joogto ah oo la yaqaano. Hadda haddaan damacno innaga inaan qabano, ma laba magaala ku qabanaynaa? Ma group stage home iyo away buu noqonayaa? Ma hal meel baa lasugu keenaya? Horyaalka noocuu noqonaya? Iyada lafteeda waxaa la rabaa in mataqaanaa aynu ka fekerno. Marba home iyo away la ciyaara, ayagaa qarashkooda isu qabay, gobolada aadeen, waa dhiig baxeen, kala duwan ayay tartamadaasi ku dhammaadeen, insha Allahu tacaala. Taana waxaan rabnaa in laga baxo, wax taya leh oo la yaqaan oo ina wada mataqaanaaye ayn ku xisaabtami karo inaan samayno. Waxaan rabaa inaan hadka uga faa'iidaysto shirkadda Golis oo uu nagala joogo maamulaha gobolka Nugaal, oo waa shirkadda keliya hadda haddii aan dhahno ama degmooyin aan qaban ama horyaalada ha la qabto, gobolada ha la qabto, kaalin weyn ina ugu jirta. Shirkadaha kalena insha Allah waxaan rajeynaynaa inay kusoo daydaan. Dahabshiil oo ka qayb gashay tartanka ee Gaalkacyo degmooyinka, iyagana u mahad celinaya, insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaynaa markii loo fiiriyo magaalooyinka kale shirkadaha kun ee ka jira sida ay arrimaha bulshada iyo dhalinyarada iyo bahda sportska wax ugu celiyaan, waa wax weyn weye. Laakiin hadda markii la damco in kooxaha xayeysiiyaan shirkad iyadoo magacii kooxda ay leedahay, example Horseed oo kale, waa inay heli kartaa shirkad ay magaceedii ku ciyaarto, ay xayeysiiso, ay agreement la gasho oo ka badan ay siiso. Marka shirkadaha waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaad tartan wax ku darsataan, panelka kaga qayb gashaan, doorkiina waxaa ka qurux badan inaad dhalinyaradii iyo tiimaamkii aad qayb ka noqotaan oo idinkana insha Allah usoo jeesataan. Golisna waan ammaanaya, waxaan leeyahay inta yarta ahaydoo horumarintaa kusoo darteen sanadkan December waa gebagabo. Sanadka cusub waxaan rajeynaya iyadana inaad maaragtay degmooyinka iyo gobolada iyo horyaalka Puntland inaad soo dhaafi doontaan oo tartamada heer gobolna insha Allah qayb ka noqotaan, inaad maarata wax ku bixisaan. Waana mahadsantihiin. Arrinkii su-aashii Maxamed Cabdinaasir oo ahayd East Africa, dee waxay ahayd su-aashaas waxaa mudnaa in la weydiiyo madaxa guddiga fulinta xiriirka ugu jira Soomaaliya, Maxamed Cali Ciise. Annaguna dee xogtaa ma hayno, madashaa kamana qeybgelin. Marka su-aashaas waxay la tahay jawaabteeda Maxamed baa ka jawaabi karaa, haddii ay qoondo jahay, haddii lacag loo qoodeyn jiray. Taas dee wax xiriir kubadda cagta Puntland ee cusub uu ka jawaabi kara male. Sanadka dambe, doorashada dambe, cidda fulinta inooga qaybgalaysa markaasaana weydiin doonaa insha Allah su-aalahaas iyo wixii ka imaan doona dhaqaalahaas halkaas aynan annaga kasoo gelayna.
Inta aanan siinin Macalin Cabdiqaadir mikrofoonka kalabaad, fadlan igu caawi. Waxaa jirta, agaasime, su-aal aad layga soo weydiinayo baraha bulshada uu live-ka ka yahay barnaamijkan oo mahad celinayaa Barkulan. Waxa aad dhalinyaradu uga hadlayaan maamulada guddoomiyayaasha sportiska aad u magacowdaan gobolada. Waxa aad looga cabanayaa inaysan shaqooyinkii wasaaraddu igmatay si saxa aysan u qaban oo dhalinyaradu ay ka cabanayaan. Maxaa marka nimankaa in lala xisaabtamo idinkaga qorshaysa?
Waa su-aal fiican runtii. Guddoomiyaasha isboortiga gobolada waxaa wasaaraddu marka la magacaabayo loo magacaabay inay shaqooyin ka qabtaan gobolada ay joogaan ilaa degmooyinkeeda. Marka wasaaraddu way la xisaabtantaa, waxayna dhammaantood hoos yimaadaan waaxda ciyaar. Marka waxaa sanad walba laga qaadaa oo marka sanadku bilaabmo laga rabaa qorshihii sanadeedkii guddoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka inuu soo gudbiyo oo waaxda u soo gudbiyo. Sanadku markuu dhammaadana waxaa lala galaa xisaabtan wixii u qabsoomay iyo wixii aanu qabsoomin iyo caqabadihii ay ugu qabsoomi waayeen. Marka runtii daa dadku gudoomiye dhalinyaro active oo wax qabanayaana waa jira, mid shaqadiisii gabay oo dee kolley wasaaradduna waad aragtaa tallaabooyin badan bay ka qaadaa, isbeddel badan baa lagu sameeyaa gobolada. Qofka hadduu wax qabanayo oo gobolka shaqadii loogu talagalay waajibaadkiisii fulinayana bedel laguma sameeyo. Laakiin haddii uu gabo waqti janiskii ama shaqooyinka loo igmaday, dee wasaaraddu tallaabay ka qaadaa. Waxaana markhaati kaaga ah in isbedelo Lagu sameeyo oo aanu jirin guddoomiye isboorti dhallinyaro oo waqti dheer gobolka jooga. Taasay markhaati kaaga.
Waaya macal, ku soco taadiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mustafo iyo Mustafe waa mahadsan yihiin. Su-aashay weydiiyeen waxay ahayd, shahaadooyin waxaa haystaa heer caalamiye, maxaa tababar u siin weysay macallimiinta? Waa su-aal iska fudud weeye. Su-aasha waxay ku fududahay, wax walba waxay ka bilaabmaan dhaqaalay ka bilaabmaan, dhaqaalayna ku dhammaadaan. Haddaadan budget haysan, waxna ma bilaabi kartid, waxna kuma dhammaanayaan. Tusaale yar baan ku siinaya. Hadda koox baan wataa, kooxda Horseed baan wataa. Haddaan idhaahda maanta ciidankuna dagaal buu ku jiraayo, waan ammaanayaa runtii ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland guulihii ay ka gaareen ururka argixisada ee Daacish oo madaxweynuhu ku riiraday. Annaga taliyaasheena waxay jiraan buurtay jiraan. Haddaan maanta u baahdo kooxda Horseed inaan garoonka Mira Awaare geeyo, dhaqaalay u baahanta. Haddaad tababar rabta inaad bilowdo oo macallimiin isku keentidna, waa garan kartaa wax ku bixi karaa. Marka wax walba waxay kaaga baahan yihiin waa dhaqaale wey. Taa halkaasaan uga jawaabayaa. Waxaan usoo noqonayaa barnaamijka halkaan la wado oo aanan marne mataqaanaa aanan ka hadlin. Tartan joogto ah maxay Puntland u heli weyse ama dhalinyaradu u heli weyse? Runtii tartankii ugu horreeyey kooxahan horta waxaa tayadiisu la bilaabay, Cawiif baa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland loo magacaabay 2010-kii, koobkii gobollada markuu dhammaaday. Tayeynta kooxaha waagaasuu bilaabay. Koox weyn baa ku burburtay tayeynta markii la bilaabayay, koox la yidhaha Wamo oo gobolka Nugaal ahaan jirta, kooxda ugu weyn ugu ciyaartooyda fiican leh ay joogi jireen. Kooxdii anigu markaa aan watayna magaca Darwiish iskool bay ku ciyaari jirtay, waxay isku bedeshay kooxda Horseed oo ciidamada qaatay. Tayantiiba halkaasi ka bilaabatay. Waxaa jira isreebaad jiray oo la qabtay gobol gobol walba laga qabtay. Gobolka Nugaal waxaan u malaynayaa laba mar baa laga qabtay isreebkaas. Labadii marba waxaa ku soo baxay kooxda Horseed. Gruub bay hogaaminaysa, kaalinta kood bay kaga soo baxday. Gruubka kalena waxaa hogaaminaya Garowe City oo waagaa la dhahay dowladda hoose, iyadaa kusoo baxday. Tartankii ugu horreeyay oo la qabtay Cawiif qabteen oo tijaabo ahaa oo shan naadi lagu qabtayna oo horyaalka Puntland matalayna, waxaa la qabtay 2012-kii baa la qabtay. 2012 ilaa 2017 waxaa u dhexeeyey, waa garan kartaa inta udhexaysa, waa 5 sano. Tartankii ku xigay waxaa la qabtay 2017-kii. 2012-kii tartankii la qabtay waxaa ka qayb gashay koox la yidhaha 447 oo Cabdullaahi Sheekh lahaa oo fangelin jiray, koox Qardho matalayso dowladda hoose la yidhaahdo, iyo kooxda dowladda hoose oo Garowe. Kooxda Comseed baa iyadan ku jirtay iyo kooxda Horseed. Comseed waxay ahayd koox walba iyadaa markaas isu fangaraynaysa, laakiin budgetka finaalka kooxda qaadanaysa ama la siinaya waxay ahayd 2000 bay ahayd. Wasiirkana wuxuu ahaa Indhaguran buu ahaa, agaasimana waxaa ka ahaa Gacban Dheer. Marka kooxda Horseed baa isaarag bay ahayd home iyo away. Kooxda Horseed iyo 447 kulanka ugu dambeeya waxaa ciyaarayay 447 iyo Horseed. Labadii koox oo mataqaana markaas ugu dhibcaha badan baa qaaday, ayagaa finaal haddana ciyaaray. 17-kii Bari FC baa qaaday. 17-kii iyo 21-kii waxaa u dhexaysa iyadana waa garan kartaa, waa 4 sano. Markaas waxaa joogay Cawiif oo markaa joogay ilaa 2016. 16 ilaa 19-kiina waxaa joogay Allaale iyo Majacse. 20-kii wixii loo gaarayna waxaa joogay Maxamed Ciiro. Caawa dhan waxaan kusoo celcelinaynaa, waxaa laga dhigay meesha inay 10-kii sano ama dhowr iyo tobankii sano inuusan tartamo qaban. Maxamed Cali Ciise waa ku ammaanayaa iyo gruubkiisii shaqada baaxadda lahaa ay meesha ka qabteen. 2022-kii baa la doortay, si rasmi ah loo doortay, kooxuhu doorteen. 2022, 2023 horyaal buu qabtay. 2023, 2024 horyaal buu qabtay. Hadda waxaa ka maqan horyaalkii 2025, 2026 oo doorashadii iyo saameyn ku lahaayeen doorashada. Waxaana keentay bishii lixaad oo loo qoondeeyey in la qabto horyaalka oo doorashada mataqaanaa la soo geliyey. Marka halkaa waxaan ku soo geliyey maadaama anigu su-aalay weydiinayseen in tartama jiraan, taasaan keentay. Laakiin su-aal baan weydiinaya agaasimaha, aniga laftaygaa su-aal qaba. Su-aashaan qaba waxay tahay, agaasima, fayl baa naloo sheegay kooxa ahaan, kooxahan ama macallimiintana ka dhex guuxaya in wasaaradda loo soo gudbiyey, xiriir kubadda cagta cusub ay usoo gudbiyeen. Faylkaasna wax badan baa ka dhex guuxaya, macallimiintana maskaxdooda ku jira. Waxaa lagaa rabaa marka inaad ka jawaabto galka laguu soo gudbiyey oo ah in kooxaha dhibka laga soo maray qayb baa ka ahayd. Waxaan xasuustaa adoo Mudug tegay oo isreebka ka qayb galay, dhibkii laga soo maray wasaaraddu ka soo martay, xiriiradii hore ka soo mareen oo Cawiif ugu horeeyo. Maanta in la yidhaahdo sida ku jirta ama gobol walba ku jirta ama koox walba maskaxdeeda ku jirta, Kooxihii gobolladooda ha loo celiyo, maxaa sababi kara? Idinkaana marjac u ah xiriirka iyo kooxaha, idinkaa udhexeeya, wasaarad ahaan udhexeeya. Marka su-aashaasaan ku weydiinaya anugu, faylkaas laidiin soo gudbiyo weliba gacantaada aad ku soo dhacay, inaad ka jawaabto faylkaas maan rajeynaya insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley waxaan umalayaa Cabdiqaadir su-aasha in ahayd inuu weydiiyo Siciid oo ururka nagala jooga. Runtii waxaan ognahay annaga wasaarad ahaan inay jiraan 11 naadi oo heer Puntland ah, doorashadii ugu dambeysayna galay, kuna cad dastuurka aan hayno haddeer wasaarad ahaan ee urur kubadda cagta Puntland oo qabiyo qoraal ah. Marka qorshe lagu bedelay habka marka la bedelayo ama nidaam laga guurayo, waa in wasaaradda khubaro iyo xiriirku ay ka wada yimaadaan, lasaga fadhiistaa. Waayo naadiyada 11-ka naadi qaabka ay ku yimaadeen meel fog baa laga keenay, say ku yimaadeenna Ilaahay baa ogaa, marxalad walba ha soo mareen. Marka haddii laga guurayo nidaamkan oo urur kubadda cagtu ay soo gudbiyaan in laga guuro, waa in fadhi laga yeeshaa waxaa loo guurayaa ma ka fiican yahay nidaamkan, maxaa ka imaan kara, qaabkeesa dastuurka ururka kubadda cagta haddii 11-kan kooxood meesha laga saaro, yaa congress noqonaya, yaa macnihii su-aalo badan baa imaanaya. Marka haddii la guurayo, mar walba hogaaminta siyaasadda dalka waxaa iskale wasaaradda. Ururka weli nooma soo bandhigin qorshe cad oo noqon doono horyaalka Puntland ee soo socda haddii aan la idmo, laakiin annaga waxaa qorshaha noogu jirta uun inuu horyaalku yahay 11-kii kooxood, wax isbedelay oo cusubna ma hayno.
Waa mahadsan tahay. Waktiga oo aad u dameeya waad soo gabagabaysanaynaa mar dhow. Waxaan siinayaa Maxamed Kaysar ha iyo saddex qof bes, waa soo gabagabaynana insha Allah, iyo comment uu bixin doono.
Doodana waxay gaartay gabagabo maadaama xilli dambe tahay. Saddex qof ayaan siin doonaa inta aan madax Kaysar u dhiibin. Siciid Seyte ayaa wuxuu noo faahfaahin doonaa shirkadda Golis tartamada ay maalgeliso.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Daadihiyaha barnaamijkan caawa halkan aan u joogno iyo panelka ka soo qayb galay iyo guud ahaan mujtamaca kala duwan oo caawa ka soo qayb galay doodan, waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan bogaadinayaa dooda noocan oo kale ah oo aan isleeyahay aragtideeda iyo initiativekeeda uu leeyahay Axmed Qurka. Waxaana rajaynayaa dadka kalena insha Allah inay ku dhiiradaan oo soo dhaweeyaan arrimaha noocan oo kale ah. Bogaadin bacdigeed, waxaan rabaa inaan wax yar bayaamiyo. Horta shirkadda Golis waa shirkad isgaarsiineed oo Puntland ka shaqeysa iyo guud ahaan Soomaaliyaba, si gaar ahna saaxiib dhow ula ah bahda isboortiga iyo arrimaha bulshada intaba. Saa la socotaan, sports la aragayaa, Golis la aragayaa. Shirkaddu waxay laasimtay oo joogtaysay inay ka qayb qaadato dhammaan ciyaaraha ee ka dhaca ee gobollada Puntland, hadday tahay goobka guud oo gobollada Puntland ah iyo hadday tahay heer degmo intaba, iyo sidoo kale koobab aad u fara badan oo intaa Ramadaanka, koobka saxaafadda, koobka dhalinyarada cuslaatay, koobka filan. Golisna waxay joogtaa meel walba oo Puntland ka mid ah. Waxaan rabaa marka horta taa inaan xuso oo shirkaddu si guud bay waxay u support garaysaa isboortiga. Maxay Golis naadiyada ka mid ah u support garan weyday oo ay magaceeda u sponsor garan oo loogu sponsor garan waayey oo ay u maalgelin weyday, sida la xusay wasaaradda maaliyadda, golaha baarlamaanka, BMBF, dekada, DP World intaba? Golis way ka duwantay intaa. Golis maadaama si guud ay isboortiga ay saaxiib ula tahay, shirkad private ah oo gaar loo leeyahayna ay tahay, siyaasaddeeda kuma jidho in naadi uu magaceeda keligiis ku ciyaaro, taasoo runtii aanu ka eegayno dhanka macaamiisha oo ay tahay inaan u simannahay dhammaantayo. Labada naadi oo tartamaya oo naadina naadiga Golis ku ciyaarayo, naadina uu maaragtay midab magac kale ku ciyaarayo, waxaanu diidnaa inaanu discrimination samayno. Si guud baan marka u support garaynaa, mana dhiirigelino naadi gaar ah, guud ahaan isboortiga oo dhan baanu dhiirigelinaa. Kama daalno, waa joogtaynay, insha Allah haddana waa sii wadi doonaa haddii Rabbi idinka dhigo. Koobabkii hadda ugu dambeysay Oo agaasima Burci uu xusay 2024-tiina la qabtay December, November baan filaya inuu ahaa, kii kalena uu muddaysnaa sanadkan December. Waxaan filayaa arrin dhanka wasaaradda xaggeeda ah buu la maaragtay u hirgeli waayey. Annaga dhanka contracti baan ku jirnay oo wasaaradda iyo Golis si maaragtay mutual ay wada kala saxiixdeen. Marka Golis way dhiirigelisaa sportiga, insha Allahu, waana joogtayna, waana sii joogtayn doonaa haddii Rabbi idinka dhigo. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan yahay maamulaha gobolka Nugaal, Seyte. Ku soco.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wasaaradda waxaa nagala joogaa Mister Burci, xiriir kubadda cagta Puntland Siciid, macallimiintana waxaa hogaaminaya macalin Cabdiqaadir, shirkadda Golis iyo xildhibaan golaha deegaanka iyo Mustafe oo aan aaminsannahay inuu dowladdii iyo isboortigii iyo dhallinyaradii ku dhex jiro, odayaasha haldoorka, macallinkii gobolka iyo balaayarada iyo dhammaantiin waan wada salaamayaa. Anu waxaan rabaa hal su-aal baan rabaa insha Allah inaan weydiiyo agaasimaha. Waxaan rabaa agaasima inaan ku weydiiyo. Caawa dhan inta halkaa fadhiyey waxaan nuxurkaygu ahaa inaan dhegeysto wacyiga dhallinyarada iyo waqtiga su-aalaha la isweydiinaya qaabka. Marka su-aal aan isweydiinaya waxaa weeye, maankayga maskaxdayda waxaa ka soo baxday wasaaraddii iyo dhallinyaradii isma oga, wasaaraddii iyo madaxweynihii dowladda Puntland isma oga, wasaaraddii ninkii dhallinyaradii isma ogidinoo dhallinyaradii iyo wasaaraddii war iskama dhallinyaradii war iskama hayaan. Madaxweynihiina wasiiradii uu magacaabay iyo wasiir ku-xigeenku magacaabay iyo agaasimayaashii guudna war iskama hayaan. Halkaa waxaa ku burburay oo ku baaba'ay waa intaydaa meesha fadhinay inta kubadda ciyaarisa. Marka waxaan rabaa si ay dhallinyaraduna waxaa leeyihin waa tahriib, maxaa loo tahriibi waayey? In la tahriibo oo weliba socdaan oo Yurub iyo Maraykan iyo Canada tagaan oo ay dadka ay wax la soo qaataan, waxaa keenaya qofkii markaan kubad loo qabanayn, mushahaari uusan lahayn. Wiil yar baa hadda halka ka hadlay, garsoora ahay buu yidhi, garsooraha Puntland baa ka mid ahay buu yidhi, waa dadaalayaa buu yidhi, duhur baa usoo wiriraa buu yidhi, $50 ma heli karo. Marka waxaan rabnaa, aniga caawa halkaa wasiir ma ihi, xildhibaanna ma ihi, waxaan halka ka ballan qaadayaa guddi inaanu caawa hadduu Allah awooda la idmo dhallinyaradayda inaan ballan qaadayo inaan madaxweynaha dowladda Puntland aan horgeyn doono codsiga halkaasa, anoo weliba aan xildhibaan ahayn, aan wasiir ahayn. Wabillahi towfiiq.
Qorka wax yar waxaa iigu celisaa commenti uu bixinayo ninka Mursin Cabdirush.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamayaa kasoo qaybgalayaasha anigoo aan kala qayb qaadayn.
Soo jeedin wey.
Qof kasta salaanta uu booska iyo mudnaanta uu ku jira ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, doodan waa dood mataqaanaa soo daahday. Waxaana Ilaahay idmo inay soo laalaabato ilaa inta xal laga gaarayo caqabadaha sportiska oo marba in la xalinayo haddii Alla idmo. Aniga aragtida aqo waxay tahay ama commentiga ku darsanayo su-aalan oo qabin, dhalinyarada marka la fiirsho Soomaalida ama khaas ahaan kuwa aan joognay ee Puntland, hortii dowlad iyo madax rabta ma jirto sida xaqiiqda marka laga hadlo, sababtoo ah maanta baarlamaanka Puntland iyad dhan 466 milyan iyo hahaa $1 oo horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha ah ma jiro. Hadlayo dhalinyarada keliya oo sports ma ahan, dhalinyarada iyo ciyaaraha wasaaraddu labadaas u adeegtaa. Ururadii dhalinyarada oo dhalinyarada u qimi lahaa oo ahaa ururo ka madax bannaan dowladdana waxay jeebka u galeen dowladdii laftigeedii, maadaama iyagii la rabeen u qareemaan arrimaha dhalinyarada, oo dhalinyarada maadaama in la jeeyo la rabo, sports keliya aan lagu jeeyin karin, la rabo in dhalinyarada aqoontooda iyo xirfadooda kor loo qaado. Labadii qolo oo ka shaqeyn lahaydba waxay noqdeen kuwa hadda baarlamaanka Puntland oo beeralka ku jiray, banalka ku jiray, meesha matalaa xildhibaan matalana ma jiro, xildhibaan oo dhalinyarada u qareemaya oo ka hadlaya arrintoodana midna ma jirto.
Waxaana ku garan kartaa waxay tahay wixii ay maanta ansixiyeen. Midda kale, baarlamaankeenna markii laga hadlayo waxyaalaha dhallinyarada iyo dadka, maadaama dhallinyarada ka hadla ay tahay mustaqbalkii waddanka, lacagta intaas leegna maanta la mariyey miisaaniyadda dowladda Puntland la yiri waxay kordhisay kiiba sanadkan, haddana hal percentage aysan horumarin dhalinyaro ugu jirin oo aanu wada ognahay. Saasaa u yidhi hadalka in dal iyo dad iyo madax rabta aysan jirin. Waxaan kusoo koobayaa marka baarlamaanka waxaan leeyahay, waxaan codsanayaa maadaama dhallinyarada Puntland ay aada u badan yihiin in aynu sameyno 5,000 oo dhallinyaro ah, in aynu ku saxiixno, in aynu xaqeenna ku raadsanno oo baarlamaanka aanu horgeyno oo annagu aanu bilowno oo kunka ugu horeeyay, 2000 ugu horeysayba dhallinyarta reer Garowe laga bilaabay iyo kuwa reer gobolka Nugaal inta Puntland kale loo qaybiyo 5,000 oo dhallinyaro ah oo saxiixayaal ah sida dastuurka dowladda Puntland qabo, inaan baarlamaanka la nimaano oo aanu codsano qoondo dhallinyarada in loo geliyo tan dhaaftay tan soo socota haddii Ilaahay idmo. Baarlamaankana waxaan leeyahay marka la ansixinayo 66 ilaa 57 inta udhexaysa ku timaadaan. Marka xuquuqda dhallinyarta laga hadlayo iyo bulshada kale fagaarayaasha kuma arko sidaas ku dhamaalaya.
Maya, hal maxaa warsama halkan mid dhahay waa soo xiraynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantood salaamaya.
May waa
Anigu su-aalahayga waxaan doonaya inaan weydiiyo dhinaca xiriirka. Hay-ad walba waxay leedahay maamul, maamulkaas oo aqoontii khibradda u leh uu hogaaminayo, khibradda iyo aqoonteeda u leh hogaaminteeda. Hadduu maamulka hagaago, wax walba waa hagaagayaan. Xiriirka kubadda cagta ee maamulkiisa hore waxaa lagu amaagi jiray oo lagu eeday jiray maamul xumo iyo isdabamaryo. Maxaa idinka qorshaysan xiriirkeena cusub ood ku xalinaysaa arrimahaas jiray, mise ballantiina hore inta ballan qaadaan baa meesha kasii wadaysaa? Midda labaad, aqoontu kubadda cagtu aad bay u lidataa dhinac walba. Haddana waxaa sheegtay inaad tababaro u qabanaysaan garsoorka. Aqoonta dhinaca garsoorka keliya ma aha, tii maamulka iyo tii macallimiinta iyo tii garsoorka. 2016-ka waa marayaan meel laisugu keenay, tababarna loo qabtay sida isla fahmaan garsoorka wuxuu yahay iyo qaabku u qabanayo, macallinkuna u fahmo, maamulkuna u fahmo. Madii qorshaysan tahay in taas oo kale ay samaysaan? Dhinaca garsoorku waa lafdhabarta ciyaaraha, mar walbana u baahan in kor loo qaado tayadooda, tababaradooda la joojiyo, siduu sheegay garsoore Joker. Sidaa laaligeed ma joogtaynaysaan tababaradaas oo dhallinyarada ballantaa u qaada ma woofin doontaan, mise markaad salka dhigataan oo ciyaarihii qabsataan baad xasuusan doontaanoo maalintii loo baahan yahay ma iima oranaysaan? Waxaana sheegtay gunno inaad samaynaysid, gunnadaasi ma tahay mid anfacaysa isaga, mise afka haddaa ka sheegtay oo halkaasay ku egtay? Waana mahadsantii.
Ha, ninkaa u dameeya, ninkaas ninkii u dameeyey wey, ninkaasaa u dameeya insha Allah. Ha, xildhibaanku wixii tala soo jeedina waa ka qaadanaynaa, laakiin su-aalahan ka hadlaynaa insha Allah.
Bismillah, magacaygu waa Cabdullahi Cabdisalaan, waxaan ku magacdheerahay Buraale. Waxaan rabaa inaan saddex su-aal weydiiyo iyo Macalin Cabdiqaadir iyo Siciid oo ah madaxa tartan. Falanqaynka iyo maxaa tartamo joogta ah u heli weyneyd kubadda cagta Puntland? Marka waxaa moodaa in bointiga saxda laga galgalanayo caawo dhan. Wasaaradda waxaa weydiinayaa agaasimaha wasaaradda, waxaan weydiinayaa agaasimaha Burci, wasaaradda isboortigu ma leedahay qorshe sanadeed cad oo qeexaya waxay qabanayso? Waxaan kaloo weydiinayaa, waxaan ognahay agabka iyo isku xirka xafiisyada isboortiga degmooyinku aad bay u liitaan, marka taas iyada maxaa xal idinka ah? Waxaan kaloo rabaa inaan weydiiyo wasaaradda dhaqaalaha oo aan la qoondeyn. Waxaan ognahay miisaaniyadda isboortiga Puntland aad bay u yar tahay, marka maxaa u sababa, maxaa idinka qorshaysan? Taas markaan ka tago, waxaan kaloo rabaa inaan usii raaciyo oo maadaama wasaaraddu ay ka wakiil tahay sportiska, shirkadaha iyadaa la rabaa inay uga qareento ciyaartoyda. Marka waxaan ognahay shirkadaha sportsku, shirkadaha maalgelintu maalgelin toosa ma sameeyaan. Marka tartan jiro oo la dhaho tartan baa la qabanaya oo gacanta la taago bay soo yaacaan.
Marka waxaan kaloo rabaa inaan sii weydiiyo agaasimaha, garoomada ayaa ka wakiila. Waxaan ognahay ilaa garoon la helo oo garsoor la helo oo koox la helo, kubad lama abuuri karo ama tartan lama ciyaari karo. Marka garoomada kubadda cagta Puntland 2017-kii waxaa iska bedelay, waagaas aniga ugu dambeysay waan filayaa tartamo saxaan ka ciyaaro. Marka waxa keliya iska bedelay maanta waa roog cagaaran oo la dhigay. Waxay ognahay garoonka caasimaddu maqaamkii caasimaddu lahayd uma qalmo. Marka tartan la qabanayo waxaa muhima in la helo mas-uuliyadda ciyaartooyda, in la iska saaro, xil la iska saaro gaara. Marka ciyaartooyda ka ciyaaraya Miro Awaare wuxuu halis ugu jiraa inuu la kulmo falal amni darro. Wuxuu ognahay garoonku tunnel ma leh oo ma leh orodadii ma leh, oo haddii ciyaartooydu maanta xiniyaha laga laabo suuliga ma soo geli karo, taageerayaal baa dhagaxa la hortaagan. Marka wasaaraddu maxay garoomada u casriyeyn weyday oo garoomada dib haween loogu sameyn waaye? Waxaa ognahay tartamaa lagu cayaara 9 saac baa la bilaabaa, rooga qiiq baa kasoo kacaya, lama rusheeyo.
Soo koob, soo koob.
Waxaan usoo ereyga ugu dambeeya aan rabo inaan weydiiyo madaxa tartamada xiriirka kubadda cagta waxaa weeye, kooxaha kubadda cagta Puntland ama tartamada qabanaysaan, injineerka wuxuu cayaarayaa tartanka gobollada, kooxaha heer koowaadna isaga ciyaaraya. Marka maxaa u kala saari weydeen oo ciyaartooyda iyo tartamada u kala saari? Tusaale ahaan tartanka gobollada maxaa uga dhigi weyday inay ciyaaraan ciyaartooyda heerka koowaad ka ciyaara, tusaale heerka labaad oo kale, si ciyaartooygaas uu soo hiigsado ciyaartooyga horyaalka ka ciyaaraya? Ciyaartooyda horyaalka maxaa looga dhigi waayey ciyaartooy professional ah oo dhaqaale fiican loogu sameyn waayey? Marka qodobka ugu dambeeya aan weydiinayo macallinkana waxaa weeye in kubadda cagta Puntland tartamo weydo kooxaha qaybka ah. Haddii kooxuhu isku duuban yihiin oo isku aragti yihiin oo iyagu ay u doodayaan ciyaartooyda Gaalkacyo ilaa Garowe, Raas Casayr, waxaa la heli lahaa ciyaartooy tayeysan, waxaa la heli lahaa tartamo joogtaa, xalka saxda baana loo tegi lahaa. Marka lasoo magacaabo qof aan aqoon sports lahayn, waxaa jirta, waxaynu ognahay kooxo badan oo fadhida oo kubadda cagta Puntland ka jira. Adduunka lama arag sagaal kooxood ama 11 kooxood oo aan tartan isreebreeba gelin, oo aan koox heer koowaad u bixin, koox soo dalacin, oo tartan la iskaga qabto sanad walba. Hadalkayga intaasaan kusoo goobaya.
Waay. Gadaal baa gabadh ka hadlaya. Ma qof baa, gabar baa gacanka gadaal gacan ka taagaysa. Soo dhawow, Hoodo. Hadday noo bilaabtaa. Soo dhawow.
السلام على رسول الله، ما بعد. Ciyaaraha mawduuca laga hadlayo waxa weeyaan kubadda cagta Puntland ee loo joogteen waaye. Waxaan u malaynayaa way iga horreysay waxyaabaha fashil tartamada ciyaaraha yihiin. Inta ugu cadaalad sameyn weydeen oo dhexdhexaad uga dhigi weydeen oo shirkad gaara garoomada ugu xiraysaan. Waxaynu aragnaa in dhalinyarada warar meel wasaaraddii uma dhalinyaro sii joogayso. Maxaad dhalinyarada u jihayn weydeen in wasaaradda ciyaaraha Soomaaliya ay guulaha ay gaartay ka mid yihiin inay ciyaaraha joogtayso? Waxyaabaha hortaagan maxay yihiin marka hore aad ciyaaraha joogtaysaan? Waxaan u malaynayaa halkana nagula sugan Siciid oo ka socda Xiriirka kubadda cagta. Waxaan kale annagu warbaahintii baan ciyaartoyda laftigeeda aada la kala safataan ciyaaraha la xulayo aydaan si cad ama laftigooda aydaan si cadaalad u soo xilin. Marka fashilkaas idinku geedaaman maxaad kaga jawaabaysaan?
Waa mahadsan tahay. Qurkow, intaadan waxaa hal mar igu dhiibtaa Cabdullaahi, guddoomiyaha garsoorka kubadda cagta Puntland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hal su-aal baan qabaa anigu. Su-aashaana waxaa weydiinayaa macalin Cabdiqaadir keliya. Su-aashaas waxa weeye, haddaanu bahda garsoor ka tirsannahay, caqabadaha u waaweyn ee ciyaar qabashada waxaan kala kulannaa macallimiinta kooxaha. Dhacdo cajiiba macallimiintu ka sameyn yihiin baa jirta. Waxaan aragnaa adoo ciyaar soo qabtay, adoo aan gurigaagii gaarinba, in ciyaartii in macallinkii si public ah uu social mediaha asoo aan ilaalina anshaxa qofka iyo anshaxa kubadda cagta uu kaaga soo aflagaadeeyo. Marka su-aashan qabo waxa weeye, goormaha macallimiintu kooxaha ay naga deynayaan weerarka ay noo soo mariyaan social mediaha, ayagoo si toosa noogu imaan karo oo khaladka aan leenahay toos noogu sheegi kara? Marka macalin Cabdiqaadir waa macalin buu iisoo ahaan jiray, hadeerna dee maadaama garsoor aan ka tirsanahay, su-aashaas asigaa si toosa u weydiinayaa. Marka kooxaha dhan asoo afkooda ku hadlaya baan rabaa inuu si guud iga jawaabo. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay, agaasime.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxaad moodaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu doorka ay leedahay, ay ku leedahay ciyaaraha, inay yihiin horumarinta siyaasadda, uqareemidda, laakiin wasaaraddu tartamo ma qabato. Tartamada waxaa qabta waa xiriiro. Wasaaradda xaq waxaa loogu leeyahay ama shaqadeedu tahay inay abuurto xiriiradii kala duwanaa ee ciyaarahan fulin lahaa, sida ururka kubadda cagta, ka kubadda kolayga, ciyaaraha fudud. Wasaaraddu waxay ku leedahay markaa intaa abuurto la xisaabtan, dabagal iyo kor joogteyn. Marka ciyaaraha gobollada hadda markaan tusaale soo qaato, tartanka ciyaaraha gobollada wasaaraddu way u qareentaa, laakiin technically waxa qabta xiriirka kubadda cagta. Wasaaraddu ma laha garsoorayaal, ma laha tababarayaal, ciyaartoy ma xukunto. Dhammaan waxaa xukuma waa ururka kubadda cagta. Marka wasaaraddu mar walba dowladda waxay wakiil uga tahay hogaaminta siyaasadda, laakiin wasaaraddu xiriirka khasab ay ku tahay haddii uu tartan qaban waayo inay kula xisaabtanto. Gabadhaas su-aashii kalena weydiisay, shirkad maxaa gaar loogu xidhaa garoomada? Annagu shirkadaha dhammaantood baaq baan u dirnaa tartanka aan qabanayno, ciyaaraha gobollada ha noqoto, horyaalka ha noqoto. Shirkadda ku guulaysata baaqi inay ajiibto, heshiis baan la galaa. Heshiiskaasaa qoraya inay garoonka iyadu keligeed ay yeelato, bacdamaa cid kula tartanta la waayey. Tusaale ahaan tartankii ugu dambeeyey ciyaaraha gobollada oo malaa gabadhu sheegaysa, shirkadda Golis ba u xirnaa. Waxaan u bandhignay annagu dhammaantood shirkadaha bangiyada hadday noqon lahayd, shirkadaha isgaarsiinta hadday noqon lahayd. Waxaa ku guulaysatay oo heshiiskii fulisay shirkadda Golis. Xaq baynu u yeelatay shuruudihii aan kala gallay iyo heshiiska inaan markaa garoonka u xirno. Xaqna ma aha nin tartanka bixiyey lacag gaadhaysa saddex meelood oo laba meel ama meel, nin bixiyey $2,000 inuu la wadaago magacii, sharci iyo xaq midna ma aha. Marka taas ayaa keenaysa in cid allaale ciddii u qareemaysa isboortiga inaan u xirno, magacii iyo maamuuskii tartanku lahaana iyadoo ay qaadato. Haddana waa soo dhaweynaynaa, horyaalkiiba hadda la bilaabaya, ciddii qaadanaysa diyaar, ciyaarihii gobollada la mid. Marka ciddii heshiis ka gelaysa, adduunkan contract baa la kala galaa, lacag layska bixiyaa ma jirto. Cid fan intay ku siiso ku odhanaysa lacaga ku qabo ma jirto. Marka heshiiskii la kala galay ayaa nooca ahaa. Taa intaasaan kaga jawaabayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Laba su-aal baa koley la weydiiyey. Yarka dhalinyarada hoo dambe su-aashiisa waxay ahayd maxay kooxuhu qaybna u dhici weyday, qaybna ay mataqaanaa usoo dallaci weyday. Su-aashaas waxaan u malaynayaa wiilka dhalinyarada ah, waxaan u malaynaya inuusan Puntland joogin baan u malaynayaa. Waxbarasho ayuu ku maqnaa. 2012-kii tartankii ugu horrey shan naadi baa lagu bilaabay, 17-kiina sagaal naadi bay ahaayeen, labadaas lama dhicin. Tan shanta naadi waaba kor baaba loo kordhiyey, mataqaanaa shuruudihii baa afar naadi ugu sii buuxsameen, sagaal naadi bay tageen. 17-kiina saasoo kale dhicis ma jirin, laakiin 2022, 2023 koox layaa Somtel baa dhacday oo boos baalkii Gaalkacyo ka dhisan. Waxaana waxa kaloo dhaca keligeedaa dhacday markaas 2023, laba kun iyo ha 24, 2025 dheh waxaa dhacay Boosaaso FC iyo koox layaha Maaliyaddaa dhacday oo Garowe ka dhisneed. Boosaaso FC na waxay ka dhisan tahay Boosaaso ka dhisneed. Waxaana lagu soo daray ama kusoo darsamay koox la yidhaahdo Gaashaan oo Boosaaso BMB du qaadatay, iyo koox Baran ka socota iyo koox Dhahar ka socota. Saddexdaa koox baa kusoo darsamay. Labada koox markay dhaceen 11 naadi baa saa ku yimi. Marka kooxana way soo dallacaan, saa hawla socdo hadda kadib tartamada haddaa wada saasaan rajeynaya insha Allah.
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad oo Cabdulaahi ah. Cabdulaahi wuxuu ahaa ciyaartoydeedii buu ahaan jiray, macallin baanu ahaa, wuu garanayaa marxaladda macallimiintu ku jiraan ama ku sugan yihiin, garsoorkana wuu ka warhayaa. Innagu sida caalamka oo kale, caalamkiibaa qaldamaya oo mataqaana tartamada caalamiga qaladaad ka dhacayaan, iyagoo VAR iyo wax walba la adeegsanayo, mataqaanaa tababaradii ugu dameeyey caalamka maalin walba mataqaana shuruuc kasta lagu soo darayo sanad walba. Runtii waxa kale oo jira, innaga haddaan nahay garsoorkeena Soomaaliyeed ma xamili karaan markii qaladaadkii dib loogu noqdo oo qaladaadkii dhacay garoonka dib loogu noqdo ama lasoo bandhigo. Garsoorka waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo ninkaa qaladka kaa dhacay buu bulshada usoo bandhigayaa. Marka inta badan taasaa keenaysa inuu macallimiintuna ka hadlaan qaladaadkii dhacay ama social mediaha la isticmaalo, oo dee waddanka hadda casri waa la noqday, saxaafad baa jirta, wixii waa la jarjaraya ciyaartii iyo qaladaadkii dhacay iyo media baa loo adeegsanaya. Marka taasaa keenaysa innagana mar walba waa idin garaabaynaa, qaladaad waa dhacaya, annagana qaladaad waa naga dhacayaan macallimiin haddaan nahay, ciyaartooydana annaga ka mas-uula, ciyaartooydeennana qaladaad waa ka dhacayaan. Mar walbana waxaan diyaar u nahay, anigu kooxda Horseed aan wato, taariikhda intii kolley kooxda Horseed ciidamada qalabka sida ay magaceeda ku ciyaaraysay, weli lama hayo ciyaaryahan Horseed ka tirsan oo garsoor gacan u qaaday, lama hayo, ma dhicin. Waa waxa keliya oo xiriiradu nagu ammaanaan, wasaaraddu nagu ammaanto wey. Taana waxaa keenaysa marka horaan ka soo shaqaynaa ciyaartooyda iyadoo inaysan dhibaato geysan. Annaga qalad kasta hanala ka galo, waa bandhignaa qaladaadka, ama ha la qaato ama yaan la qaadan, annagana qalad waa naga dhacaya. Marka siiba dee macallimiintu isku dabeecad maaho. Anigu waxaan ka mid ahaa macallimiinta iska inta badan iska kulul baan ka mid ahay, oo mataqaanaa jecel guusha jecel baana. Marka qalad waa imaanaya, raaligelina waa idinka bixinaynaa mar walba, waana imaan doonaa insha Allah. Marka waa guul inagoo dhan hal meel aan wada soconaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Saciid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashii Maxamed Marsan walaalkeena weydiiyey oo ahayd tayeenta iyo aqoonta, mid maamuli, mid macalin, mid garso kor ma u qaadi doontaan? Insha Allahu tacaala waxa u qaadi doonaa oo tababaro badan baan sameynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Garsoorayaasha waa halbowlaha, la-aantoo tartan ma qabsoomo, waana astaanta cadaaladda ee tartanka. Haddii ciyaari dhacayso, cidda ugu muhiimsan ee la rabo in aqoontii lagu hubeeyo waa ayaga. Iyagana waxaa laga rabaa cadaalad inuu sameeyaan labada kooxood ee garoonka soo gelaya. Culayska ugu badanna cidda qaadaysa mas-uuliyadda ayaga weeye. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa wixii hore in laga gudbi doono. Xilligan xiriir kubadda cagta Puntland ee cusubna aan insha Allahu tacaala sida hadda aanu u bilownay keliya inaynaan mataqaanaa aysan ahaanin, laakiin aynu gaarsiin doono gobolada laamiga ka baxsan oo aan weli training laga qaban inaan tegi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Agabkoodii qalabkoodiina uu diyaar yahay. Qorshahaasna uu diyaariyey madaxa garsoorka Puntland iyo xafiiskiisa. Insha Allahu tacaala macalimiin baa jiri doona xiriir kubadda cagta Soomaaliya noo soo diri doonaan oo halkan imaan doono, tababari doona macalimiinta heerarka kala duwan ee Puntland oo dhan. Muddo bil ay joogi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gobolada oo dhan bay tegi doonaan. Aqoonta macalinimada heerarka kala duwan ee heer gobol ayagay samayn doonaan training. Hore waxaa u dhici jirta intii la yeero macalimiin in maarata number Xadidan ee la tababari jiray. Taa insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in laga gudbo. Cabdiqaadir wuxuu ka qayb galay tababar Soomaaliya oo Xamar uu tegey. Hadda haddii la yidhaah haddana tababar ha la qabto, macalin haddana maanta soo bilaabay shaqada macalinimo ugu horeysa inuu haddana galaas la soo fariisto, ma rabno inay taasi ay dhacdo. Waxaan rabaa macalimiintu inay darajo kala yeeshaan, sida hadda xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ee inoogu sameeyey colomkaas oo kale. Shahaadada uu haysto su-aal baa laga weydiiyey macalinka. Shahaadada wuxuu u qaatay inuu kooxdiisa ku layliyo, meel kasta oo uu ka tago ee dunidana inuu ku shaqeeyo, koox ku maamuli doono. Hadda macalimiin badan baa jira kooxaha qaarkood haysta aana shahaado mataqaana qaadan. Ayagana waxaan rajeynaynaa tababar inay geli doonaan, la diiwaan gelin doono, aqoon la bari doono, taasna ay ku shaqeyn doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Tartamada wasaaraddu waa see sheegtay xiriir kubadda cagta Puntland in tartamada la joogteeyo. Annagu waanu jecellahay, waanu joogteynaynaa, laakiin wasaaradda doorkeeda waxaa weeye inay miisaaniyaddii u qareemidii ay gaarto mataqaana meel dhab ah oo loo helo miisaaniyad dhaqaale la helo, kooxihii qaarkood mataqaanaa la buushgareeyo. Waan u mahad celinaya taliyaha ciidanka booliiska oo rumaantii hortiina kooxdu ay mushaar qaadan jirtay, hadeertana payrollka ay gelayso. Inta dhimanna waxaan rajeynayaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan inuu mataqaanaaye uu mataqaanaaye u qabto kooxda hadduu Ilaahay yidhaaha. Kooxaha kale ee wasaaradda maaliyadda iyo inta kale ee ku mantaanaysan waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in laga helo xuquuqdii joogtada ahayd, kadibna kooxuhun insha Allah annagana aan kaalinteena kasoo bixi doono. Aad iyo aad umahadsantahay.
Ugu dambeyn waa mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo kabakabeyn doonaa barnaamijkeenii oo live ahaa oo mahad celinayna Axmed Qurkafij. Sidoo kale waa mahad celinayaa liveka oo ay tabinayaan warbaahin badan oo ay lambar 1 ka tahay Barkulan, Aadan Surayste iyo Khaalid, aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa shirkadda Golis oo nagala soo qayb qaadatay barnaamijkaana qayb ka ahayd, diyaarna u ah mar kasta inay dhalinyarada taageerto. Waxaa xusid mudan sida barnaamijkan uu ahaa inuu nagala soo qayb galo xildhibaan heer Puntland ah, kana tirsanaa xildhibaanada arrimaha bulshada gacanta ku haya. Barnaamijkan aad uu quseeyey dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo horumarintooda. Saaka Puntland ama baarlamaanka Puntland ay ansixiyeen lacag kor u dhaafaysa 400 milyan sanadkii, inuusan xildhibaanku uusan kasoo qaybgelin aad baan uga xunnahay. Waxaana rajaynaynaa annagoo badan oo 5,000, 10,000, 1 milyan gaarayna inaan ugu tegi doono meelaha ay shaqada ku hayaan, maadaama iyagu noo imaan waayeen. Aad baa umahadsantihin intaas.